Waxaynu maanta daah furaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka Raad Forum oo iska kaashanayaan telefishinka Badda Cas iyo Raad Forum. Barnaamijka waxaa igu martiya saddex musharax. Intaynaanu gelin musharaxiinta iyo waxay yihiin iyo barashadooda iyo sidoo kale waxyaalaha ay ku tartamayaanba, waxaynu ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynoo akhrinaya Maxamed Axmed Saleebaan.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Haddaynu intaasi kaga soo gudubno aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, barnaamijka waxaa inoo furaya Cabdisamed Jaamac.
Maanta waxaa kulankii labaad aynu fadhinaa, kulankii labaad ay soo qabanqaabisay madasha Raad ay iska kaashanayaan Raad iyo TV-ga Badda Cas ayaa maalinkii labaad galay. Waxaa sharaf weyn noo ah oo aanu aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay in musharaxiintii u tartamaysay golaha deegaanka ee degmada Burco iyo marti sharaftiba mar labaad aynu u fadhino kulankii labaad ee barnaamijka Raad iyo Raadka Musharaxa. Kolley barnaamijka ujeeddadiisa iyo ujeeddada aanu u qabannay waxa weeyaan laba qodob. Qodob ahaa in ay isku bartaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka gobolka iyo degmada iyo bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan bulshada waxgaradka ah, si ay ugu soo wixii aragti iyo ma garanaysaa ray iyo tala ah ay ugu soo kordhiyaan musharaxiinta, musharaxiintuna barnaamijyadooda waxqabad ee ay leeyihiin ay bulshada ula wadaagaan. Barnaamijka kolley ujeeddadiisa ugu weyn ee aanu u qabanqaabinay taas ayuu ahaa. Waxaan doonayay intaynaan barnaamijka gudagelin in aan arrimo barnaamijka iyo madasha ku saabsan aan martida kala duwan aan xasuusiyo. Marka hore, marka koowaad, mudanayaasha sharafta leh ee musharaxiinta ee halkan inoogu martida ah, waxaan doonayay in aan xasuusiyo in madasha ay ka reeban tahay in mudanayaashu ay midba midka kale uu ma garanaysaaye barnaamijkiisa ama shakhsi ahaantiisa uu wax ka sheego ama uu ma garanaysaa uu ataago. Sidoo kale waxaan iyadana xasuusinayaa martida kale ee iyaguna ka soo qaybgalay barnaamijka in su'aalaha ay mudanayaasha weydiinayaan martida inoo ah ay noqoto su'aalo ku saabsan shaqooyinka iyo howlaha ay inoo qaban doonaan ee ma garanaysaa degmada ay u qaban doonaan. Sidoo kale waxaan martida iyadana aan xasuusinayaa qofkii ka baxa iskoobka aynu sheegnay in su-aasha laga wareejin doono. Waxaan kaloo iyadana martida aan xasuusinayaa wakhtiga inay inoo ilaaliyaan, su'aalaha ay weydiin doonaan musharaxiinta inala martida inoo ah maanta inay noqdaan su'aalo ma garanaysaa muglaho ay si miisaamo loo diyaariyey oo aan wakhti badan iyo aaraar badan aanay naga qaadan. Waxaan kaloo martida iyadana aan xasuusinayaa iyo intay maqlaysaba musharaxiinta martida inoo ah maanta, kuwii shalayta martida inoo ahaa iyo kuwa martida inoo noqon doona ee dambaba, waxaa jirtaa qaab aan ku soo xulannay. Qaabkaas aan doonaya warbixintiisa inaan idinla wadaago isagana. Run ahaantii annagu waxaanu taargetgaraynaynay madasha Raad ahaan markaanu barnaamijkan qabanqaabinaynay 48 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka isugu jira, golaha wakiiladoo 45 xildhibaan qorshaha inoogu jirtay inaan madasha keenno, deegaankaoo 39 xildhibaan ay qorshaha inoogu jirtay inaan madasha keenno. Xildhibaan kasta casumaad iyo martiqaad baanu u fidinay isku mida. Markaa intii confirm garaysay barnaamijka ee aqbashay ayaanu soo qaadanay. Markii dambe intii ka cudurdaaratay jaanis u weyday waa intaynaga maqan, oo qaabka horta aan ku soo xulanay xildhibaanada martida inoo ah ee maanta, kuwa martida inoo ah iyo kuwa berri inoo noqon doono iyo kuwa shalay inoo ahaaba waa nooca ah.
Iyaga laftooda qaabka aanu schedule-ka ugu dejinnay iyo qaabka aan u soo kala horraysiinay baan doonayaa isagana inaan yara iftiimiyo, taasoo ahayd xildhibaanada markii aan u diray warqaddii martiqaadka ahayd, sidii ay u soo kala horreeyeen ee confirmationka noo soo kala horsiiyeen ee ay noogu soo kala hor warceliyeen ayaanu u kala horraysiinay. Intii isku waqti confirmationka na soo siisayba isku schedule ayaanu ka dhignay. Iyadana sidaasaanu, ma garanaysaa, hawshaana aanu u dejinay oo qorshaha aan u samaynay. Labadaa qodobna waxaan doonaya inaan martida maqlaysay, martida halkan joogtaba, aan iyadana aan la wadaago. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeennii baynu gudagelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdisamed Jaamac oo inala wadaagay ujeeddada kulanka iyo sidoo kale musharaxiinta qaabka ay ku imanayaanba. Barnaamijka haddaynu usii gudagallo, waxaan u yeedhi doonaa Axmed Jaamac oo ka warbixin doona xeerarka dowladaha hoose aanay weli qaban, islamarkaana loo baahan yahay in ay musharaxiinta dambe ay qaban doonaan insha Allahu tacaala. Isagaana inooga warbixin doona oo arrimahan soo diyaariyey.
Xildhibaanada in martida u nahnay, bahda Raad Forum, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan saddex su-aalood oo keliya aan halkan kaga jawaabo. Maxaa ka khaldan dowladda hoose? Maxaa looga baahan yahay golaha deegaanka ee soo socda? Maxaa innaga laynooga baahan yahay bulsho ahaan? Aan ku horeeya su-aasha horeysa ee ah maxaa ka khaldan dowladda hoose? Kow, habka iyo hanaanka maamul ee dowladnimo. Dowladda hoose ma laha hanaan iyo qorshayaal jaangooyo oo sanadla ah. Maaha nidaamkoodu mid transparent ah, taasoo meesha ka saaraysa isla xisaabtankii bulshada. Wax qorshe sanadeed ah ay bulshada la wadaagaan ma jiro islamarkaana lagula xisaabtamo. Mana jiro wax xisaab xidh ah oo ay la wadaagaan bulshada si ay bulshadu u ogaato dakhliga dowladda hoose iyo sida ay u maamulaanba. Nidaamkoodaas isku hursani wuxuu keenay inay u isticmaalaan xoolaha ummadda si alaaliya siday doonaan, kuna astaysnaadaan dowlado corruption ku hadheeyay. Ma jiro nidaamkii maamulka dhulka oo sax ah oo dowladda hoose u dejisan, taasoo oo keentay in ay iyagu qayb kow ka noqdaan ka ganacsiga dhulka, iyaga oo hantida danta guud cirka dubto. Waxaa kaloo ay keentay in uu khilaafka dhulku cirka isku shareero, macnaha uu aad iyo aada u bato, taasoo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba dhibaato ku ah bulshada. Waxa ay kaloo ku fashilmay dowladda hoose gaadhsiinta bulshada adeega dowliga ah ee aasaasiga ah. Waxay kaloo ku fashilantay dhismaha wadooyin taya leh oo la hubo, islamarkaana leh ilaalin bulsho, social protection. Gebi ahaanba wadooyinka ay magaalada ka hirgeliyeen waa kuwo ka aradan dhanka bilicda magaalada. Wax allaale iyo wax qorsho ah, wax allaaliyo wax xil ah iskamay saarin horumarinta bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha degmada, local economic development. Waxaa kaloo aan doonaya inaan ka jawaabo maxaa looga baahan yahay golaha deegaanka ee soo socda. Magaalaynta iyo horumarinta magaalooyinka, urban development, waxa ay noqdeen halbowlayaal muhiim u ah dalka si wax looga qabto caqabadaha dalka. Magaalada Burco population growth ratekeedu aad iyo aad buu usii kordhayaa, waxaana ku nool in ka badan half milyan qof, taas oo ka dhigaysa Burco magaalada labaad ee ugu dadka badan leh guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay noqonayso magaalada saddexaad ee Soomaaliya ugu dadka badan leh guud ahaan. Haddaba mas-uuliyad yar ma aha maamulada iyo hogaaminta mujtamaca intaasi la eeg. Maxaa looga baahan yahay golaha soo socda? Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee looga baahan yahay golaha soo socda waa u samaynta magaalada Burco qorshe jaan go-an oo horumarineed, strategic development planning. Hirgelinta qorshayaasha markasta waxay u baahan yihiin rabitaan siyaasadeed oo adag, iskaashi ku habboon oo ay ku leeg leeyihiin dhammaan daneeyayaasha, stakeholderska ee bulshada dhinacyadeeda kala duwan. Saddex waxyaabood oo awood u siinaya hirgelinta qorshayaasha oo ay kow ka tahay qaab sharci oo dhaqangal ah, legal framework transparent ah, qorsheynta magaalada iyo qaabeynteeda, qorshe maaliyadeed ku salaysan affordability and cost effectiveness. Geedi socodka qorsheynta magaalooyinka kor ay usii kacayaan koritaanka dadka magaaladu, waa in laga hortago samaynta xaafadaha isku raranta. Waa in la sameeyaa saadaalin korarka dadka iyo saadaalinta duruufaha durugsan si loo waafajiyo tirada dadka ee la filayo.
Mudnaansiinta iyo qorsheynta jaangooyada loogu talagalay natiijooyinka masiiriga ah waa inay ku salaysnaadaan daraasado suurtagalnimo ah oo ku habboon, feasibility studies. Qorshayaashaas oo u baahan joogtayn, dib u eegis joogta iyo update garayn, tusaale ahaan hal sano ama saddexdii sanaba mar ama shantii sanaba mar, hadba inta ay ku salaysan tahay qorshahaasi. Waxaa kaloo looga baahan yahay golaha deegaanka soo socda hirgelinta maamul daadejinta, dowlad wanaagga, good governance, where the right of citizens are protected by democratic, transparent, accountable and efficient public institutions. Waxaa kaloo looga baahan yahay kor u qaadista adeegyada asaasiga ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, laydhka iyo wixii la mid ah. Waxaa laga sugayaa shaqo aad iyo aad u ballaadhan golaha deegaanka ee soo socda. Waxaanay u baahan yihiin, waxaanay u badan yihiin golaha deegaanka ee soo socda kuwo dhallinyaro ah. Waxa ay ku tahay halxidhaale guud ahaan dhallinyarada gobolka Togdheer sida ay noqon doonaan golaha deegaanka ee soo socda. Laba mid weeye: ama waxay noqon kuwo ka duwan odayaasha maanta xilku ka sii dhammaanayo, ama waxay noqon kuwo ka sii liita ama la mida kuwa maanta xilku ka sii dhammaanayo. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay innaga bulsho ahaan? Innaga bulsho ahaan dowladnimadu waa innaga. Innaga ayaa doorannay kuwa maanta xilku ka sii dhammaanaya, innaga ayaana kuwan dooranayna. Marka maamulka iyo powerka dowladnimadu waa innaga. Waa in innaga laynaga helaa isla xisaabtan adag. Cidda aynu doorannay ee hoggaankiinoo ah waa inaynu si adag ula xisaabtannaa. Innagu waa inaynu ka fikirnaa mustaqbalkeenna, cidna waa inaynan ku hadlayn. Innagu waa inaynu si adag uga fikirnaa aayaheenna. Waa inaynu isweydiinnaa isbeddelka nololeed ee dhanka horumarka sidii aynu samayn lahayn. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inagu isku nimaadno kulamo bulsho oo fara badan oo aynu kaga tashanayno mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Waa inaynu inagu samaynaa doodo adag oo aynu kaga doodayno sidee ayaynu uga baxnaa nolosha dhaqaale adag. Waa inaynu inagu isweydiinaa sidee ayaynu kor ugu qaadnaa wax soo saarkeenna. Waa inaynu inagu noqonnaa bulsho isku tashata, isku tiirsan oo wax ka qabsiga iyo wax wada qabsi iyo horumarka ay ka go'an tahay. Waa inaynu su'aalo adag iska weydiinaa nolosheenna, mustaqbalkeenna iyo masiirkeennaba. Taasi waxay u baahan tahay doodo adag, wax isweydiimo badan iyo fikir isweydaarsi joogto ah. Waxa hubaal ah inaynu noqonayno, haddii aynu wacyigeenna iyo habfikirkeenna aynu bedelno, ummad u jihaysan horumar, waxwadaqabsi iyo iskaashi bulsho. Intaasi waa inta innaga laynooga baahan yahay. Wakhtigoo igu yar awgii aad iyo aad baan u salaamaya. Intaas baan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu u gudagelaynaa wakhtigoo inagu yar awgii barnaamijka. Waxaan u tegayaa dhinaca xildhibaanada ama musharaxiinta, taas oo aynu wax ka weydiin doono taariikh nololeedkooda. Halkaas saaca waxaynu u qaybinaynaa saddexda musharax, maadaama wakhtigii salaada la joogo. Musharax kasta horta marka koowaad waxaan siinaynaa 20 minid si dadweynuhuna jaanis u helaan oo aan wakhtiga salaada aanaynu uga gaadhin, insha Allahu tacaala. Horta marka koowaad haddii aan iskiin baro musharaxiinta, waxaa inoo fadhiya Cabdi Faarax Cilmi oo dhinacayga fadhiya. Sidoo kale waxaa ku xiga Khaalid Xasan Diiriye oo isaguna ku sii xiga, musharaxa ku xiga. Cawil Burhaan Ibraahim ayaa isaguna ku sii xiga. Kolley barasho intaasaa inoogu filan. Waxaynu gelaynaa bal taariikh nololeedka musharaxiinta. Mid kasta waxaa siinayaa 2 minid inay ku soo koobaan. Waxaan ku horraysiinayaa Cabdi Faarax Cilmi.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Faarax Cilmi. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Waxaan ku dhashay hawdka Burco. Nin reer hawda baanahay. Tacliinteeda secondary-ga waxaan ku dhammaystay magaalada Muqdisho, iskuulka Jenaraal Daawuud. Kadibna waxa aan xilliyadii 91-kii imi Somaliland. Waxa aan secondary-ga markii aan ka baxay waxaan galay jaamacadda Siidan baan galay. Waxaan ka qaatay dibloomada waxa loo yaqaano post diploma 2 sana. Kadibna waxaan ka qaatay bachelorta oo accounting ah. Waxaan imi Somaliland, tacliintaydii baan sii watay 1991kii iyo wixii ka dambeeyey.
Xagga tacliinta haddaan ku horeeyo, waxaan hore u sii waday masterta ama derajada labaad ee business administrationka ama MBA da ayaan ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Open University of Malaysia oo distance learning ah. Haddana halkaasaan ka sii waday. Waxaan qaatay oo ka horreysay MBA dayda executive diploma oo ah had iyo jeer dibloomooyinka sare oo ah management. Kadibna waxa aan u baydhay xagga dhakhtarnimada oo waxaan galay kulliyadda xanaanada xoolaha ee jaamacadda Burco. Dhakhtar baan halkaa dabeedna ku noqday veterinary medicine oo imika markii ilaa xilligan wax ka dhigo. Waxaan kaloo qaatay shahaadada masterta ee heerka labaad oo iyadana ku qaatay cilmi baadhista iyo researcheska. Waxaan kaloo ku guda jiraa iyaduna shahaadada masterta ee educationka. Haddii aan eego xagga shaqadayda, waxa weeye waxaan ka soo shaqeeyay hay'adaha caalamiga sida MSF oo kale oo aan ka gaadhay regional administrator. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey waxaa loo yaqaano demining projectskii halkan lagu miina saarayay hay'adaha caalamiga ay samaynayeen sida Mintech iyo kuwii la odhan jiray Greenfield. Waxaan ahaa technical field officer oo surveyga iyo qaybaha mappingka ayaan haystay. Waxaan kaloo ka shaqeeyey Oxfam oo aan gobolka Togdheer ilaa iyo meesha la yidhaahdo, haddaan qiyaaso, waxaan ka shaqaynayay jiidda ilaa Warcibraan ilaa iyo meesha loo yaqaano tuulada xaggaa gobolka Togdheer ba ugu xigtay loo yaqaano haddii badankeed ku leeyahay Dabagorayaale. Water and sanitation projectskaan ka shaqaynayay. Waxaan kaloo la shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, registrationada ayaa kala shaqeeyey. Run ahaantii waxa weeye markaa heerkayga tacliimeed iyo waxbarasho iyo shaqo sidaas weeye oo waxa weeye iminka laakiin waxaan ahaa bara sare markaan soo doontay shaqadan xildhibaannimada oo nin aan taageera ahaa uu ka baxay. Waxaan ahaa waxa weeye bara sare oo ka mid ah jaamacadaha gobolka wax ka dhiga ayaan ahay, maadaama multipurpose aan ahay. Markaa hay'adaha caalamigana sidaasaan uga soo shaqeeyey. Waxaan khibrad u leeyahay haddii ay badankeeda ku leeyahay wasaaradaha, maadaama wasaaradda xanaanada xoolaha hadda dhakhtar ka soo ruqsaystay aan ahaa. Hay'adaha caalamigana waan la shaqeeyey oo programyada iyo sida haddii badankeeda community based projectska looga shaqeeyo baan waxa weeye dee xirfad u leeyahay. Dee waxaan kaloo la shaqeeyey waxa weeye elderska iyo communitieskeenna halkan joogay muddadii waxa weeye dagaaladii sokeeye iyo intii ka horreysayba, oo iyada lafteeda waxa weeye habkan participatoryga maanta adduunku isticmaalo wax khibrad baan u leeyahay. Inahaasun baan kusoo koobi karaa haddii Ilahay ka dhigo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Wuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cilmi. Kolley taarikh nololeedkiisiyo kooban ayuu inoo soo sharaxay. Maadaama inaan wakhti badan haysan, bal waxaan raacinaynaa insha Allah waxa uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale.
Kan aan ku soo diyaarsaday aan hayo ee ah dee maxaan mustaqbalka dowladda hoose ka bedeli karaa? Ile waxa weeye waxaynu meesha u nimin inaynu wax bedelo, bulshadeenna wax u qabanno. Marka hore waxaan jeclaan lahaa anigu approachka aan isticmaalay ee xogtan iminka aan halkan idinla wadaagayo aan ku soo diyaariyey inta badan waxa weeye mid aan ka helay research la qoray ama report ay qoreen dad mas'uuliyiina ama dowladaha hoose ama UN programmesku. Waxaa kaloo intaa ay raaca xog ururintaydan ay ku saabsan tahay, ilaan markaad waxa weeye meel daraasadaynayso ama aad doonayso inaad mustaqbalka wax ka bedesho, waa inaad horta meesha lafteeda wax ka taqaanaa. Ha macquul maaha inaad tidhaahdo meel baan bedelaya adigoo aan meesha assessment ku samayn ma organizationka wax ka aqoonin. Marka markaan organizationka dowladda hoose lafteeda wax ka baranayay, waxa aan isticmaalay labadaa hab: inaan isticmaalo report academiga, sorry, report ay qoreen dad magac leh ama hay'ado caalamiya, assessmentno ay qoreen waxa weeye haddii bedelkeedu ku leeyahay dad researchersa, ama personal interview waxa loo yaqaano, inaan dad professional oo khibrad u leh oo aan ka ag fogeyn dowladda hoose muddo dheer la shaqaynaya aan waraysto. Intaasi hadda jeer aniga xogtaydu ku salaysan tahay. Waxaanan markaa idiin sheegi lahaa oon waxa weeye aan soo daraasadeeyey oo aan ogaaday marka hore afar qaybood oo dowladda hoose ah waan daraasadeeyey. Structure ma organizational structure-ka dowladda hoose horta waa noocee? Ila anigu dowladda hoose umaan shaqayn jirin oo wax kamaan aqooni oo igumay soo degin, ila imakuun baan soo doontay. Waa inaan organizational structure-ka iyo haddii bedkeed kulli qaabku dhismeedkiisa wax ka ogaado. Waxaan ogaaday lix waaxood inuu yahay iyo qaybaha ku guda jira oo aanan imika sii gudagelayn, laakiin aan helay waxa weeye department kasta ama qayb kastaba qaybaha ay ka kooban tahay waxa ay qaban doonto mustaqbalka aan imika fikir wanaagsan ka haysto. Okay, marka waxa weeye Waaxyahaasi waxa weeye waxaa ka mid ahaa waaxda maamulka, waaxda cashuuraha, waaxda howlaha guud, waaxda arrimaha bulshada, waaxda qorshaynta iyo waaxda diiwaangelinta. Intaasba subsectionska hoos yimaada iyada lafteeda waa sii daraasadeeyey, lakin imika waxba hoos u geli maayo. Waxaan kaloo lambarka labaad eegay goobaha dakhligu dowladda hoose ka soo galaa maxay horta tahay, primary and secondary source ayaan aad u eegay. Insha Allah waxaan kusoo gunaanadi karaa waxa weeye waxaan ogaaday afar waaxood waxa weeye cashuuraha lagu ururiyo oo laba mid ka midii ay kira tahay, laba ka midii ay dowladda hoose kira ugu jirto, oo afar xaafadood oo waaweyn: Sheekh Bashiir, Lixle, Maxamed Cali iyo Faarax Cumar ka ah. Waxaan kaloo ogaaday laba kantarool waxa weeye in dakhli ka soo galo. Waxaan ogaaday sayladda xoolaha, waxaan ogaaday xeradhiigta lafteeda, waxaan ogaaday hygiene iyo sanitationka. Goobaha noocaas oo kale meelaha ay dakhliga dowladda hoose ka gasho ayaan ogaaday. Haddii beedkeed ku dhulka cashuurihiisa, haddii beedkeed ku leeyahay waxyaalahaas oo dhan iyo waxa loo yaqaano kabka dowladda hoose dowladda dhexe ay siiso ama kala wareejinta ardiyadaha, waxyaalahaas waa meelaha uu dakhligu ka soo galo dowladda hoose. Waxaan kaloo iyadana isyar dul taagay run ahaantii meelaha haddii beedkeed ku leeyahay lacagtu ku baxdo. Horta dowladda hoose xaggee kharashkeeda ama expenditurekeeda ama waxanay soo ururinayso xaggee ku bixisaa? Waa inaad fikir ka haysataa si aad laftaadu waxa weeye waxaad hadhowto odhan doonto aad planningkaaga waxa weeye ugu samayso waxa loo yaqaano inuu dee la jaan qaadi karo. Meelahaas waxaan ogaaday mushaharka shaqaalaha, haddii deebkeelkood yahay shidaalka gaadiidka dayactirkiisa, stationeryga, haddii beedkeed ku leeyahay dayactirka dhismayaasha dowladda hoose, iskuullada, haddii beedkeed ku leeyahay dayactirka wadooyinka, daawada shaqaalaha lafteeda oo aan imika waxa weeye mid major ahayn, laakiin waxa weeye dee jir ay tahay inay ku jirto structure-ka aan qabo. Kuwaas waan daraasadeeyo, waa meelaha dowladda hoose had iyo jeer waxa weeye expenditurekeedu ku baxo. Okay, way jiri karaan qaar aan dee ka tegey, laakiin waxa weeye almost waa inta aan iminka ka haleelay. Qodobka afraad ee aan dowladda hoose ka daraasadeeyey waxa weeye challengeska ama problemska dowladda hoose haysta horta lafteeda iminka muxuu yahay currently. Waana tii aan idiin sheegay reportkaygu had iyo jeer ku salaysnaa. Waxaan ogaaday had iyo jeer waxa weeye meelaha ugu badan inay ka mid tahay sanitationka ama waxa loo yaqaano hygiene, garbage collectionka, qashin ururinta, daadadka iyo haddii jeexjeexyada magaalada ka samaysmaya, bilicda magaalada oo u baahan lafteeda in lasii kordhiyo, shaqaalaha oo mushaharkoodu had iyo jeer uu gaab ku jiro oo waxaa lagu qaataa 550,000 ilaa milyan iyo haddii bedekeed ku leeyahay 900. Marka gaabkaa laftiisu waa mid jiro oo waxa weeye mushaharka shaqaaluhu inuu noocaa yahay baan soo ogaaday, mustaqbalkana dib loo eegi karo. Okay, waxaan kaloo ogaaday daily collectionka iyo haddii meheradaha yaryar iyo xidhiidhka ka dhexeeya shaqaalaha iyo managementka dowladda hoose lafteedu nooca uu yahay. Taana waxa weeye waan siyar dul taagay. Waxaan kaloo eegay dallacaadaha shaqaalaha, promotionskooda, incentiveskooda, dee ma yihiin wax si wanaagsan loo siiyo cadaaladda mise waxa weeye wax iska had iyo jeer mismanagement ay ku jirto? Tababarada shaqaaluhu ma jiraan capacity building mise waxa weeye tababarada waxaa lagu bixiyaa hebelow kaalay? Okay, waxaan kaloo eegay xaaladda gaadiidka oo waxa weeye dee ma jiraan gaadiid ku filan oo waxa weeye maanta dowladda hoose ay isticmaasho. Waxaan ogaaday in sideed baabuur tiradii ilaa toddoba oo qaarkood ay conditionkoodu aad u liita ay jiraan. Dee anaa baan arkay waxa weeye islaamo qashin ku sida baaldi oo la daba hordaya had iyo jeer subaxii baabuur waxa weeye aan isba taagaynoo dee hadduu doono taayirka rogayo, dee ama xaafad intay isu tagtay baabuur kala kiraysto yidhi adigu khamiista qashinka naga qaad. Markaa taasi macnaha waxa weeye waa dee hawl iyada lafteedu u baahan. Daawada shaqaalaha waan eegay. Waxaan kaloo ogaaday IDska iyo dareyska dowladda hoose. Qofku waa inuu ID leeyahay marka organisation u shaqeeyo had iyo jeer, taa lafteedu inaanay jirin. Intaa markaan kaga baxo wixii aan dowladda hoose ka daraasadeeyey, haddaba waxa weeye aniga plankaygu muxuu yahay, qorshaha mustaqbalka, anigoo kuwaa ka duulaya, waxa weeye waxaan samayn doonaa insha Allah waxa loo yaqaano economy growth, waxa afka qalaad lagu yidhahdo, ama inaan dhaqaalaha kobcino. Habka ugu horreyna inuu mari kar doornaana waxa weeye in ay laftooda bulshadu ka qayb qaadato, wixii la odhan jiray district development committee uu jiro oo isaga laftiisu shaqaynayo. Dee Burcana meelo badan oo ka mid ay ku soo caanamaashay waqtiyadii ay shaqaynayeen. Okay, warka waa forum baynu qabanaynaa insha Allah, waxa weeye lagu daraasadeeyo sideebaa dakhliga dowladda hoose lagu kordhin karaa, dadkuna ay qayb ka yihiin oo waxa weeye aan laga tegayn ayaynu insha Allah waxa weeye samayn doonaa. Waxaan kaloo isku dayi doonaa waxa weeye district microfinanceska waxa loo yaqaano oo meelo ka mid ah imika ay SOS ka fuliso, dowladaha hoosena waxa weeye saan reportka meelo ka akhriyey ay marar waxa weeye la hoomaadeen ama la qabatay, in dadkeenna IDPska ee waxa weeye danyarta ah mustaqbalka dowladda hoose haddii dakhligeeda soo qaado iyaga laftooda waxa weeye microfinance projects yar loo abuuro oo waxa weeye wax lagu celiyo dadka, waxa weeye oo haddii beedkeed ku leeyahay hay'adaha lala kaashanayo, dee waxa weeye aan la ilaabin oo cashuurun laga ururine, iyaga laftooda waxa weeye ay dee qayb ka qaataan. Okay.
Waxaa jira waxa loo yaqaano oo iyadana aan eegay, haddii Ilaahay ka dhigo, district taxationka waxa loo yaqaano ama cashuuraha, cashuur ururinta. Taa lafteeda waxa weeye in la kordhiyo daily collectionka ama waxa weeye cashuur ururinta in la tayeeyo ayaa muhiima, oo waxa weeye sida loo tayanayaana ay kow ka tahay inaynu horta baseline survey samayno. Baseline survey intaynu samayno, inaynu ogaano waxa weeye waxa realkee meesha ka jira, meelaha drawbackska ama problemsku ka jiro iyo meelaha waxa weeye inaynu hore uga socon karno. Marka in cashuurta lafteeda la tayeeya oo la kordhiyaa waa muhiim, waana in baseline assessment kow la sameeyaa. Oo markaad hawl qabanayso, dee maanta adduunyadu way ka tagtay waxa weeye "War hebelow, maxay kula tahay?" ama waxa weeye "Maxaynu samaynaa?" ama laba qof intay afkaysa saarto inay iska tiraahdo "Hawshaa iyo hawshaasaynu qabanayna", lacag fara badan inta meel la geliyo, haddana lacagtii hadhow shaqayn weydo. Laakiin waxa waa muhiimsan dadka stakeholderska hawshan ay khusayso in waxa weeye research laga qaado, wax la weydiiyo oo perceptionkooda la eego oo waxay doonayaan iyo siday waxay diidan yihiin la eego, kadibna researchkaaga iyo maalgelintaadu ay ku salaysnaato had iyo jeer wixii aad xogay aad soo ururisay, insha Allah. Okay, waxaa iyaduna jirta, haddii bedelkeeda ku leeyahay, inaan registration licenseska eegi doono. Xilligan ma jiro program waxa weeye software aho waxa weeye licenseska iyo waxa weeye lagu shaqeeyo, licenseska lagu registrationka systematically loogu sameeyo duniya. Adduunyadana maanta waynu ognahayo IT baa adduunka maanta la isticmaalaa, dadka isdhaafiyey oo wixii manualka la odhan jiray haddaynu weligan isku hadlayno, waxay noqonaysaa waxa weeye in wax badan oo untransparent dhacaan, in wax badan oo corruption dhacaan, in wax badan oo wax isdabamaraysi dhacaan. Laakiin IT-gu maadaama uu waxyaalo badan sahlay, waxaa iyadana istaraatiijiyadda noogu jirta, insha Allah, IT strategieska local governmentka inaan waxa weeye bal dib u eegno oo ilaa dhowr meelood aanu eegno, insha Allah. Kow, oo marka hore la abuuro policy ITC uu leeyahay waxa weeye haddii bidka dowladda hoose, oo dowladda hoose mustaqbalka ay u guurto inay isticmaasho waxa weeye hab computerized oo dee wanaagsan oo casri ah oo waxa weeye lagu wada shaqayn karo oo departmentskuna isku xidhan yihiin. Waxaynu ka duuli doonaa waxa loo yaqaano ERP ama waxa loo yaqaano Complete Enterprise Resource Plan, insha Allah. Ha, oo waxa weeye ay hoos imanayso wixii aad barateen ama aad soo barateen dadkiin had iyo jeer iskuullada tegey academicga, sida human resource management systemka. Waa fahmaysaan human management resource systemka, in shaqaalaha human resourceka ah hab wanaagsan oo waxa weeye haddii bedelkeeda ku leeyahay casri ah aynu mustaqbalka u guurno, oo xitaa ay dhici karto qofka dowladda hoose human resourceka la qaadanayo, dee maxaa inoo diidaya inaynu online ku apply garayno? Sidaa waxa weeye imika aynu meel kasta dee jirto. Human resource management systemka waa arrin muhiima. Sidoo kale financial management information systemka isaguna waa IT-ga, waa accountskeena inay noqdaan aynu noocaynu doonno u rogrogi karno, waxa weeye report kasta ka diyaarin karto, cid kasta la share garayn karno, aynu cid kastaaba arki karto, ay transparent noqdaan, aynaan wax qarsanin, oo haddii bedelkeeda ku leeyahay mustaqbalkana dadka aynu la wadaagno xitaa waxa weeye dakhligeenna iyo sida uu kacay iyo meelaha uu ka liito iyo meelaha mustaqbalka aynu doonano inaynu wax ka sii qabanno, oo iyaga laftoodu equity ay dareemaan, ay wax ku yeeshaan hawsha. Taasaa muhiima. Waxaa kaloo iyaduna meesha jirta inaynu samayno waxa loo yaqaano e-records of assets, oo assetka dowladda hoose aynu markaynu record garaynayno ama aynu diiwaan gelinayno aanay register keliya inta lagu qoro oo kolba Xaashi la goosan karo ama iska lumi karo aanu noqonay. Laftiisa waxa weeye inu e-recordska gelino. Adduunyadu maanta waxa weeye wax kastaba e-cloudiska yaalaan oo waa la xisaabtamaa, oo haddii hard copygu kaa gubto, dee softwareku waxa weeye kaa guban maayo, insha Allah. Sidaa daraaddeed iyadana waxa weeye taasna waa muhiim, assetka dowladda hoose in aynu managementkiisa aad u ilaalino oo documentka aynu ka dhigno hard copy iyo soft copy labadaba. Taasina waa arrin meesha taalla. Okay, waxaa kaloo iyaduna meesha taalla waxa loo yaqaano electronic property tax. Ha, mustaqbalka haddii aynu waxa weeye gaadhno, insha Allah, maadaama aynu 5 year plan samaynayno, maadaama aynu hayadaha caalamiga la kaashan doonno, maadaama aynu naqaano afka lagula hadlo hayadaha caalamiga, in aynu waxa weeye mustaqbalka xitaa gaadhno in aynu waxa weeye cashuuraheenna halka aynu imika jawaan ku qaadno ee aynu la tegayno goobaha cashuuraha lagu bixiyo inaynu Zaad iyo eDahab ku bixin karno, insha Allah. Waxa weeye waanaynu gaadhi karnaa waxa weeye haddii aynu mustaqbalka waxa weeye hawshaa dee ka samayno. Waxaa jirta inaan samayn doono qaybta loo yaqaano public relation officer ama public relation communication, public relation oo ah in dadka laftiisa lala xidhiidho oo waxa weeye dadku ayna ogaadaan waxaynu qabanayno. Oo matalan haddaad imika waxa weeye markaan halkan imanayay baan is idhi website-ka dowladda hoose bal wax ka eego aqoontaada, waxa weeye si aad uga hesho, bal review sameeyo lawaadigan assessmentka samaynaye, dee waan waayeyba. Okay, waxaan furi doonaa, insha Allah, waxa weeye website-ka dowladda hoose oo cid kastaaba eragto oo waxa weeye Caalamka iyo dadka kale stakeholderskaba ku xidhan oo informationkeena aynu gelino, oo waxa weeye haddii bedelkeeda kule magasiinada aynu daabacno ee waxa weeye ka sheekaynaya quarterly ama annually waxaynu qabanay, waxa weeye ay dadku la socdaan, dadkuna waxa weeye had iyo jeer waxa weeye ay ka arki karaan, waxa weeye dee outsidersku ay nagula xidhiidhi karaan. Ha ile dadku faylasheenna halkaa yaalla dowladda hoose eegi kari maayaan mar kaste. Dee adduunku maanta wuxuu u guuray IT, dee waa inay website wanaagsan oo dowladda hoose leedoo la design gareeyo. Ila waxa weeye waxa lagu design gareeyaba waynu naqaanaa, aad ba uma badnee mustaqbalkee ama hay'ada caalamiya baynu la kaashanay, dee waa in la sameeya. Okay, oo dadku had iyo jeer public hearing loo sameeyaa, mararka qaarkood dadka aynu rallygan oo kale u qabannaa ayna soo hor fadhiistaan departmentska kooxuhu, waxa weeye ama waxyu halkan soo fadhiistaan, dee wixii la doonaba qofka la weydiin karaa. Okay, barnaamijka waxaa sameeya waxa weeye waxaan malaynayaa Berbera oo kale waan ku arkay. Okay, oo la weydiinayo maayarka iyo xubnihiisa councilka wax alaaliya wixii la doono, oo waxa weeye dadku public hearing in waxa weeye dadka laftooda waxa weeye loo fasaxo inay waxay doonaan inay weydiiyaan: maxay taas u dhacday, maxay tani ku dhacday, maxay saa u noqon weyday, maxaa halkaa taa u samayseen, maxay taas u noqday, maxaa tripkii dhowatay ama bishii dhowatay saa loo sameeyey, maxaa waxa weeye dakhliga la lunsanaya la sheegaya waa maxay? Dee dadka haddaynaan wixii transparent ka dhigo inaynan la wadaagin, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxbaynu qarsanaynaa, fair maaha. Waxa weeye waynu had iyo jeer waxaynu ummadda la wadaagaynaa ay noqdaan wax waxa weeye insha Allah. Markaa taasi waxay isugu soo ururaysaa war public serviceka waxa weeye dowladda hoose Burco ay noqonayso mustaqbalka inay u guurto online. Inaan iskaga soo gebagebeeyo, waxa keliya oo ii hadhay waxa weeye inaan samayn doono local government reform projectska laftiisa waxa loo yaqaano LGRP da, oo isaguna waxa weeye muhiima. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah 5 sano qorshaheed inaan diyaarin doono insha Allah. Waxa weeye dowladda hoose waxa weeye qorshayaasha hadday hore u diyaarisay dee way jiraan, oo programka GLP da waxa weye rag ka shaqaynaya waynala joogaan. Dee in 5 year plan wanaagsan oo strategic plan baa la yidhahdaa, aynu strategic plan diyaarino, 5 sanaba ay dowladda hoose waxay qaban doonto dee aynu diyaarino insha Allah, waxa weeye oo ay ka qayb qaataan dad professional ah. Intaa waxa ii dheer dhammaan waxa aan akhriyayay aan lahaa waxa weeye waa transformationka aan doonayo mustaqbalka inaan sameeyo. Dowladda hoose waxaa ku guda jira shaqaale, ama IT ha noqdeen, ama accountants ha noqdeen, ama dadka managementka ku takhasusay ha noqdeen, ama kolba fieldka waxa weeye dee la doonayo ha noqdeene. Dee waxa weeye reer Togdheer waxay ka heli doonaan insha Allah waxa weeye programkaas aynu doonayno inaynu wax ku bedelo shaqo. Kuwa ka faa'iidayana had iyo jeer waa dadka professionalka ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa insha Allah. Waxa weeye anigu halkaas baan kusoo gebgabeynaya.
Cabdi Faarax Ciise wakhtigii loogu talagalay ayuu ku dhameeyey, maadaama warqad digniina siiyey oo ah garanaysaa wakhtigii uu kaa soo dhadhow yahay. Maadaama aynu ugu talagalay inaynu qof kasta historygiisa iyo siino iyo mawduuciisa uu bulshada uu la hor imanayo, waxaan doonaynaa inaynu israacino labadii minidii aan siiyey Cabdi iyo sidoo kale 20kiisii mir, 22ka mirirba. Waxaynu isagana u yeedhaynaa Khaalid Xasan Diiriye oo isaguna ah mid ka mid a musharaxiinta degmada Burco. Ku soo dhowow.
Dhammaantiinba waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, ku dhashay degmada Burco, ka bilaabay waxbarashadiisa halkan, dugsiga hoose iyo dhexe Maxamuud Axmed Cali iyo Sheekh Ibraahim. Waxbarashadaydii sare waxaan ku qaatay cariga Ingiriiska, magaalada Birmingham, Joseph Chamberlain College. Jaamacaddayda digriigayga ugu horreeyey oo ahaa Economic and Social Studies and Relationship and Politics, Cardiff University, faraceeda magaalada London. Waxaa kaloo iga horreeyey taa soo dhaafay Surrey University oo ka qaatay HND, high diploma, national high national diploma aan ku sameeyey business management. Xaggayga intii aan xaggaa joogay waxaan ka shaqeeyay arrimo badan oo ku saabsan samafalka. Waxaan ahay founderka hay'adda weyne cusbitaalkan dhistay Mandhaye taf lo odhan jiray. Ninkii aasa fikraddaa lahaa baan ahay, aasaasi koowaad baan ahaa. Waxaan kaloo ahay founderka, aasaasaha oo aan gacanta ku hayo cusbitaalka Maandhaye ee degmada Qoryaale, oo aanaan weli bilaabin, laakiin dhaqaalihiisii aanu hayno intii ugu badnayd. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbigii Waddani. Waxaan ahaa Raggii ka qoray political programkii drafts ku lahaa ee uu ku galay doorashadii 2017. Inahaas ayaan de kusoo koobaya hadda waxyaalihii aan soo qabtay oo laakiin de waxyaalo badan baa jiro kaloo aniga dee shaqadayda ii gaarka ah ama kambaniya aan leeyahay ka soo shaqeeyey. Inahaasaa ku dhaafaya experiencekayga iyo khibradahayga. Waxaan ahay musharax golaha deegaanka ee degmada Burco. Waan ku faraxsanahay inaan hortiina imaado oo aan maanta ballanqaadyo ka sameeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb gashaan, inaan hortiina imaado oo aad sidan u soo camirtaan. Ballanqaadyada halaan ka samaynayo, anigu musharax golo deegaan baan ahay, laakiin ballanqaadkaygu wuxuu ku salaysan yahay musharax maayarka magaaladan ee mustaqbalkan dhow ayaan musharaxaan ahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan doonayaa inaan wax ka qabto duruufaha iyo arrimaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo magaaladeenna. Waxaan ballan qaadayaa inaan horumariyo degmada Burco oo wax ka qabto dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha iyo kor qaadista degmada Burco, dowladda hoose, waxbarashada degmada Burco, caafimaadkeeda, waddooyinkeeda, bilicda magaalada, nadaafadda, ciyaaraha, isdhexgalka arrimaha bulshada. Allahuma salli calaa Maxamed. Inahaasaan doonaya inaan wax ka qabto. Waxaan doonaya inaan kor qaadista dhaqaalaha dowladda hoose aan xoojiyo. Dhaqaalaha waxaynu kor ugu qaadi karnaa oo dowladda hoose kor ugu qaadiskeedu samayn karaa markaynu kaabayaasha dhaqaalaheena aynu kor u qaadno, horumarinta seeladda xoolaha, sariibadaha magaalada. Waxaan samayn doonaa suuqyo waaweyn oo casri ah oo magaaladeennana ay yeelato si ay uga baxdo magacyada loo yaqaano hadda ee bari iyo galbeed. Waxaan hormarin doonaa waxbarashada magaaladan degmada Burco oon wax ka qaban doonaa. Waxaa kowkaa iskuulladeenna oo iminka dowladda hoose malaa saameyn wada weyn kuma leh. Waxaanu saameyn weyn ku yeelan doonaa waxbarashada degmadan Burco oo dugsiyada hoose dhexe u badan iyo tasaraba waan hormari doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa public schoolskeeni iyo schoolskeeniiba maanta way ogyihiin duruufaha iyo xaaladaha ay ku jiraan. Anigu waxaan doonayaa inaan horumarin ku sameeyo. Aniga iyo carruurtaydu waxaan doonayaa mas-uulkii ugu horreeyey magaaladan ee public school aadaan ee danyarta iskuulladay la aaday carruurtiisu ay la aado, si ay u soo noqoto public schoolskeeni waxbarashadeennii public ahayd oo dadku si siman wax wada bartaan. Markaa si taasi u suurto gasho, waxaanu hirgeli doonaa amaan horumarin doonaa arrimaha waxbarashada. Waxaan iyadana wax ka qaban doonaa caafimaadka magaalada si aynu helno bulsho caafimaad qabta. Waxaan samayn doonaa goobo badan oo caafimaadka aan ku koobnayn magaaladan Burco, because annaga degmo doorashadeedu waa deegaanka magaalada Burco oo dhan. Tuulooyinkan inagu dhowey degmada xukunta ayaa ka mid ah. Xaq waxay u leeyihiin inay helaan caafimaad, hooyada iyo dhallaanka iyo dadka oo dhanba. Muwaadin kasta oo degmada Burco ku nool wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad. Aniguna waxaan ballan qaadaya inaan goob kasta ugu geeyo caafimaadka, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan doonayaa iyagana inaan wax ka qabto waddooyinkeenna magaalada kuwa burbursan. Waxaan doonaynaa inaan waddooyin wanaagsan oo tayo leh aan samayno. Waxaan doonaynaa biyo-mareenno wanaagsan oo ay magaaladu yeelato si ay waddooyinku inoogu badbaadaan, nadaafadduna kor inoo qaadato. Waxaan drainage-ka loo yaqaan main water drainage-ka, buundooyin baan ayaan ka samayn doonaa. Waxaan samayn doonaa bridge-yo badan si ay traffic-ga magaaladu uu inoogu yaraado, magaaladuna inoogu bilicsanaato. Magaaladeenu waxay u baahan tahay laba bridge oo waaweyn bay leedahay, ilaa saddex bridge oo waaweyn bay u baahan tahay. Aniga may waana waxaan doonaya inaan wax ka qabto, aan hirgeliyo bridge-yada waaweyn. Waxaa kaloo magaaladeenu u baahan tahay kan bridge-yadan ay dadku karoosaan xilliyada roobka, oo magadoox weyn baa magaaladeena dhex mara. Markaa ka dowladda hoose ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaannu bridge-yadaa samayno dadku ay karoosaan haddii Alluu ka dhigo.
Waxaa kale oo noo qorshaysan, de kolley halkan isku sharaxa baa la yidhi, dee borogaraamkiiba qof waliba akhrisanayaa. Aniga waxay qorshaysan magaaladan inaan bilicdeeda soo celiyo, dhirayn wanaagsan ku sameeyo oo aan dhirayno, laydh wanaagsan meel waloo istiraydo oo meel kasta oo waddo ay leedahay aan laytin ku sameeyo oo magaaladu wada iftiinto. Waxaan doonayaa inaannu ka howlgallo sidii aan u samayn lahayn drainage ay maraan laydhkan, xadhkahan laydhka dusha mara oo aan safe ahayn, inay dhulka hoostiisa maraan iyagiyo kuwa telefoonnaduba, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan doonaynaa inaannu qof kasta oo muwaadina oo danyara si uu dhul helo aanu samayno qorshe ballaadhan oo dhulka ah oo dibudejin loogu samaynayo muwaadiniinta danyarta. Only ma aha qofka lacagta leh degmada inuu lacag ka helo oo uu dhul ka helo, laakiin qof kasta oo muwaadin ahi siduu u yeelan lahaa dhul degmadan ugu yeelan lahaa ayaannu qorshaheeda geli doonaa markaannu samayno qorshe dheer oo city planning ah. Waxyaalaha aan qaban doonno waxaa ka mid ah inaannu darbijiifka iyo dadka disableka ah u horumarino. Innagee dadkeennan halkan fadhiya iyo anigayga xaq waxay u leedahay dowladda hoose oo magaalada ku noolay in qof kastaaba helo aasaasiyaadkiisa daruuriga ah. Dowladdu iyada hoose iyadaa ka mas-uula qof kasta oo degmada ku nool. Qof kasta oo degmada ku nool iyadaa ka mas-uula. Marka waxaanu samayn doonnaa inaannu samayno darbijiifka meelahay wax ku bartaan iyo meelaha aanu ku dhaqan celinno. Waxaan hormarin doonaa ciyaaraha sportska magaaladan. Waxaan dhisi doonaa garoomo. Kolley kubadda cagta unbaa dhisan, laba garoonoo kubadda cagta ah. Kuwii baaskaan dhisi doonaa, kuwii tenniskaanu dhisi doonaa, kuwii volley-dana waanu dhisi doonaa haddii Allu ka dhigo oo aan ku guulaysto talada dalka. Waxaan hirgelin doonaa tiyaatarkii magaalada si aynu helno bulshadeennu meel ay ku kulanto oo ciyaaraha dhaqanka, hiddaha iyo dhaqanka, suugaanta, wacdiyada iyo muxaadarooyinka diiniga ah. Marka waxaynu u baahannahay inaynu helo tiyaatar weyn oo magaaladu yeelato. Kaana waxaan ballan qaadayaa inaan hirgeliyo. Waxaynu u baahannahay library ama maktab dadku wax ku akhristo weyn magaaladeennani, markaa oo dhallinyaradeenna wax baranaysa ee iskuullada ku jirta ay joogto. Marka iyagana waxaan ballan qaadayaa inaynu hirgelin doono library-ga weyn. Magaaladu waxay u baahan tahay beero waaweyn oo public space, meelo lagu nasto. Iyadana waanu hirgelin doonaa, qorshayaasha aanu samaynayno ayay ka mid noqon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan samayn doonaa meel madxaf ah oo museum magaaladani ay yeelato oo lagu ururiyo waxyaalaha hidaha iyo dhaqanka iyo taariikhdaheennii hore. Taana waanu hirgelin doonaa haddii Allahu ka dhigo. Waxaan iyagana u ballan qaadayaa bulshadan reer Burco inaan samayn doono goobo ay dowladda hoose leedahay oo lagu dabaasho oo ay dadku dabaasho ku dartaan, waxa loo yaqaano swimming pool. Waxaan ku dadaalayaa inay magaalada Burco gaadiidka ama transportka wax loo yaqaano aan u samayno si qaabaysan oo wanaagsan oo isdhexgal leh oo qiimo jaban, qof kastoo Burco ku nooli uu si yaro qiimo jaban ku tegi karo koone ilaa koone. Marka taana waanu ka hirgelin doonaa. Waxyaalaha main daruuriga ah waxa weeyaan, Burco biyay leedahay, biyaheeduse waa qaali. Aniga waxay inaan biyogelin badan samayno, qiimaha biyaha magaaladana intaa ka jabnaado, maadaama waxa quraynu haysanno degmada Burco ay tahay biyuhu, sixirkaa inay nagu joogaan uma qalanto. Markaa biyo jaban oo intaa ka jaban Burco inay hesho ayaan ku dadaalayaa haddii Alluu ka dhigo. Waxaan samayn doonaa aan soo celin doonaa waxa loo yaqaano nationalismkaan ka shaqayn doonaa, wadaniyadda iyo iswacdinta burcawismka, inaynu aamino inaynu dad reer Burcaan nahay, saynu wadaniyadda reer Somaliland inaynu dad ku abuurno oo iskuullada lagu dhigto oo aan ka dhaadhicinno. Dowladda iyada hoose waxay iska saari doontaa xil weyn, aniguna taa waan ballan qaadaya inaan meel mariyo. Wadaniyadaas waxaa ku hoos jirta burcawiisam, inaynu aamino magaaladeennan, iibgeyno isdhexgalkeenna iyo wax kastoo samcad u soo jiidayaba aynu iskuullada ku barno oo dadkeenna aynu ku wacyigelinno.
Wacyigelintaa waxaa ka mid ah inaynu dadkeenna ka wacyigelino waddooyinka soo galay ee guryahooda guryaha ka hor dhistay iyagu isboobaya, inaynu sheegno inuu hortiisa isaguna leeyahay oo ay waddadu u bannaan tahay. Marka timekiina way ka dhammaaday. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay musharax Khaalid Xasan Diiriye. Waxa uu soo jeediyey waxyaabihii uu kaga duwanaa musharaxiinta kale. Iminkana waxaynu yeedhaynaa Cawil Burhaan Ibraahim si uu isaguna u soo bandhigo waxyaalaha uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، madasha aqoon-yahanada, haweenka, Raad Forum, bahda saxaafadda iyo bulshada dhammaanteed, waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Awalan, Ilaahay baa mahad leh bartaynagu kulansiiyey. Marka hore, magacaygu waa Cawil Burhaan Ibraahim Jaamac oo ku dhashay gobolka Togdheer, degmada Burco, kuna barbaaray, waxbarashadiisii hoose ee dhexna ku soo qaatay, ahna murashax gole deegaan degmada Burco u tartamaya, kana tartamaya xisbiga Waddani, una tartamaya. Koley dee murashaxiintu waxbay ku kala duwan yihiin. Anu waxaan u tartamayaa bulshada aan codkooda aan la maqlin lana arag, kolba qadbasi bay ku hadlaan, bulshadaasoo loo yaqaano bulshada beelaha Gabooye. Murashaxooda qura ee gobolka Togdheer u sharaxan baan ahay ee golaha deegaanka. Maasha Allah. Waxaan u taaganahay xildhibaanadii iga horreeyey doodahay jeediyeen iyo kuwa dambe jeedin doona, xildhibaan la xisaabtami doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, oo kuna xisaabtamaya bulshadayda reer Burco ee danyartooda ah ee qaybahooda kala gedisan leh, waxyaabaha ay u qabanayaan nin kula xisaabtamaya, oo ay halkaasi ka soo baxdo bulsho isku mid ah, bulsho hal ujeeddo wada leh, bulsho Burco wada leh, bulsho hal xuquuq wada leh, bulsho dhinac wada jeedaa. Halkudhigayguna wuxuu yahay, hadduu Ilaahay nafta igu simo, waxa weeye horumarinta bulshada Burco iyo ka hortagga hagardaamada haybsoocu leeyahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigu waxaan u socdaa, aan u hadlaya, aan u ordayaa waa bulshada danyartaa ee aan codkooda hore u soo baxayn, aan codkoodu gaadhayn saaxadda siyaasadeed ee wax lagu qaybinayo, amba loo baahan yahay iyagoo muwaadiniin xaqa in waxooda si loo maqlo codkooda aan wakiil uga noqdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyagana aan wax ka bedelo, hadday tahay xagga aqoonta, waxbarashada, hadday tahay xagga dhaqaalaha, la dagaalanka jahliga iyo isdhexgalka bulshada. Wax badan aan isleeyahay waad ku soo kordhin kartaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxoo kalean filayaa, maadaamay maanta nuugu horrayso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, tartanka saaxadda siyaasadeed oo aanu filayno insha Allah bulshadu way kala horraysaa, inaan bulshadayadana wax ka bedeli karo kuna soo kordhin doono wax badan, hadday tahay xagga aqoonta, dhaqaalaha iyo la dagaalanka jahliga. Waxaan filayaa inaan noqonayo xildhibaan u qalma oo bulshadaana mateli kara sida ay igu soo doorteen reer Burcana aan filayo inay garab igu siin doonaan insha Allah, hadday codka tahay iyo hadday hiilka iyo hadday isgarabtaagga tahayba, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa sidaan hore u sheegay, maadaama aan doonayo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo nasiibku siiyaan ka mid noqdo golayaasha deegaanka, mid kalena waxaan filaya inaan ku soo kordhin karo. Waxaa la idhaahdaa golo kastoo yimaadaba iyagaa is haysta. Intay bulshadii reer Burco u adeegi lahaayeen, wax badan oo qaban lahaayeen, intay iyagu isku mashquulsan yihiin bay wax badan oo ummadda u qaban lahaayeen ka lumiyaan. Waxaan aaminsanahay haddii aan nasiib u helo inaan ka odayeyn karo, cadaalad iyaga lafahantoodana ku kala jahayn karo, si aan ummadda jaanis ugu helno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyo wixiina laga sugaya hawl iyo shaqa ah oo filayaa wax badan.
Doodo badan oo kalena geli maayo, waxaanan ku gelayn baan sheegay. Hadalladeeda waan soo koobayaa biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, iyadoo xilli Ramadaana lagu jiro, aan xilli kambayna aanay ahayn, aanan odhanayna waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya. Almuhiim waxa weeye ummaddu inay cadaalad hesho. Rag cadaalad waaye baa la yidhi sidii cawshii kala yaace oo lagu kala teg. Waxaan filaynaa inay noqoto Burco bulshada wada degan in dhinacan uga soo wada jeesano. Golayaasha deegaanka haddaanu nahay aanu ku guulaysano insha Allah, ku doonaba nasiibkiisa Ilaahay ha siiyabe. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan ummadduun u adeegno qaybahooda kala duwan iyo waxqabadkooda kala duwan iyo dhan kastaba. Wuxuu kaloon filayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo bulshadan matelayo amba aan ka soo jeedo inaan wax badan ka bedeli doono, anigoo og duruuftay la nool yihiin iyagiyo inta kale la midkaaba, aanu noqdo nin u adeega danta bulshada ee danyartaa dhammaantood ee aan codkooda la maqlayn ee duruufaha kala gedisana ku gadaaman yihiin dhammaantood iyo duruufta iyaga gaarka u ah. Waxaan aan doonaya inaan ku soo gebagabeeyo iyadoo Rabadaana aan wakhtiguna aada u kooban yahay, xilli kambayn aan lagu jirin, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aan kusoo gabagabeynaya insha Allah biidni Illahi tacaala, anigoo fududaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddaba haddii aan u galo dhanka su'aalaha, kolley dhallinyar fara badan ayaa idin diyaara oo ugu talagalay in magaalada wixii aad u qabanaysaan iyo wixii idinka lilaahiyaba inaad idinka lisaan, isla markaana ay su'aalo fiican aad idinkuna kaga jawaabtaan su'aalaha hab fiican insha Allah. Su-aasha u horeysa anigu doorkaa maanta hablaan ku bilaabaya, inan gacan taagaysa ma arki maayo, inantaasaad dhiibi insha Allah muraayadaha xidhan.
Ta koowaad waxaan weydiinayaa Khaalid. Waxa uu Khaalid inoo sheegay inuu in badan ka shaqayn doono bilicda gobolka Togdheer. Bilicda gobolka Togdheer haddii aynu ka shaqaynayno, magaaladana inta badan way madowdahay, bilicduna kama soo hadho iftiinka. Leyrka inoo baxaana wuxuu yahay leer ay leedahay dad ganacsata ay leeyihiin, ma jiro leer ay dowladdu leedahay. Ma ka ololeynaysa inaynu heli doono leer ay dowladdu leedahay, dadka danyartaana maxay aheeday ay u helaan si ka fudud sida imika kan u helaan?
Su-aashaydu waxa weeye, waxaan ka soo jeedaa anigu bahda u hadlayo Cawil Burhaan, reeraha ama beelaha Gabooye. Su-aashayda aan gudagalo waxay noqonaysaa, waxaan nahay ganacsato xirfadlayaala. Kadib waxaa dhacday in meheradihii ama ra'iislayaashii ama ganacsigii aanu haynay oo dhan inna laga qaaday, ama bulshadii gobolka Togdheer qolo walba ahaato inay ganacsigii nala wadaageen oo ugu badan yihiin ra'iislayaashii. Waxaa jirtay maalin dhoweyd inaan isqabannay ra'iislayaashii gobolka laga furay, aan dowladda horgeynay, hadday tahay badhasaabka ama dowladda hoose xogeyaha, oo ah in wax laga qabto ganacsigu. Ma waa waxa weeye ganacsigu ballaadhan yahay oo dee ganacsato kale ma lihin ama bakhaaro ama shirkado oo aanu leenahay ama aanu naloo maalgeliyo oo nalagu taageero. Xirfadaydii ama ganacsigii aan lahayn, aan gaarka u lahayn ee ra'iislayaasha waana laga qaaday. Kadib waxaa dhacday in la keenay ajaanib. Ajaanibka maxay naga qorshaysan? Dowladdii way nagu soo gacan saydhay, waxbana kamay qaban. Ajaanibka maxaa kaa qorshaysan oo aad ugu tala gashay?
Su-aashaydu waxa weeye, murashax walba hankiisa ayay ka timid inuu sharaxo oo uu tartamo. Deegaankiisa uu ka soo dhex tartamay, waa la soo xulay. Xildhibaanku lacag buu qarash garaynayaa. Lacagtaas oo uu qarash garaynayo xooggeeda jeebkiisa ayuu ka qarash garaynayaa. Lacagtaas uu qarash garaynaya waxaa laga yaabaa marka qaar inay 100,000 oo doolar kun u dhaafto. Marka uu hadhow toonu guulaysto, mushaar ahaan wuxuu qaadanayaa 5 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waa lacag $580 weeye mushaharkiisu. Maxaa qofna lacag kuma bixiyo meel uu hubo inay kasoo noqonayso mooyaane. Xagee baad lacagta ka soo saaraysaan hadhow toole lacagtii idinka qarash garowday? Maxaad noo ballan qaadaysaa?
Tidhi magaalada inta badan way madowdahay. Haa, waan kugu raacsanahay, Nimco. Magaalada laydhkeeda si aynu iftiimino waxaynu u baahannahay laydh dowladdu leedahay. Taasna Waan ka howlgelaynaa, waananu soo celinaynaa si aynu u challenge garayno laydhka private-ka oo dadkuna qiimo jaban ugu helaan, innaguna aynu ugu hagar baxno magaalada oo dhan, aynu laydhka ugu siraadno, waddooyinka oo dhani ay u siraadmaan. Inanka ganacsa iweydiiyey su'aasha jawaabteeda waan isla taagayaa. Waxa weeyaan, haa, adigu you first, Burcaawi baa tahay, muwaadin baa tahay, shaqadiina idinka ayaa iska leh oo reer Burco iska leh. Priority-ga waad ka leedahay cid kastoo ajaaniba, gacan kasta iyo xoog kasta inaad suuqa iyo marketka haysataan waana idinku siinayaa, idinkaana first ah, waana taas waa clear, laa shak. Lacagta aanu kharash garaynayno ee faraha badan waa run, aad bay u fara badan tahay, kharash badanna waa naga baxay. Mushaharka meesha ku qoran waa run, wuu yaryahay. Anigu mushaharkaan ka soo tegey $5,000 buu ahaa, 600-na waa okay. Anigu sacrifice-ka waxaan u samaynayaa inaan ummadayda, hooyaday Canaba Bokor, Ilaahay raalliha ka noqdo, magaalada ku nool iyo hooyooyinka kaleba inaan sacrifice u sameeyo oo intaan xooggaay ka contribute gareeyo oo aan anigu wax qabto oo aan ka doorbido lacag iyo wax noocaas soo celisteeda. Anigu waxaan doonayaa inaan ka taga legacy, taariikh if iyo aakhiraba dadkayga waxaan u qabto ee lacag halkan umaan soo doonan. Lacagtaasna waa mid sacrifice. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bismi illaah, alxamdulilah. Su'aasha jawaabteedu horta waxa weeye, dee anigu iminka mas'uul kama ihi councilka kale, odhan maayo ma isticmaalayaan, laakiin anigu tayda un baan ka hadlaya. Waayo waxa weeye su'aashu, anigu campaign baan galay, lacag badan baa igu baxday, waa runtaa. Laakiin anigu campaignka lacagta aan ku galay waxa weeye waa contributions, dad baanu ka soo ururinay, waanu ka diyaargarownay, waanu ballaangaraysannay, qofba waxa buu ku leeyahay. Wax nagu daynahoo hadhowtana lagu qabsanayaa ma jirto. Halkan baa nalaga caawiyaa, taageerayaasheeda wax nooga ururiyaan. Marka waxa aanu u soconnaana waxa weye mushaharku maadaama uu 500 yahay, dee halkan waxaanu nimi waxa weye annagoo tacliintaalo waxa weye shaqooyin sare haysanay. Haddana dadkeennu had iyo jeer waxay yaqaanaan inay ku yidhahdaan dadka su'aasha ugu badanee dad badan ay weydiiyaan waxa weeye, waa ni adigoo intaasoo master haysta maxaad ka soo doontay dowladda hoose? Waar waa waxaynu wax u barannay inaynu wax ku bedelo halkan. Marka halkan annagu waxaanu nimi run ahaantii aan anigu doonayaa dee in aan ummadayda waxa weeye wax u qabto oo wixii aan qaban karo aqoontii aan soo bartay oo aan uga faa'iideeyo. Lacagna aniga kolley iima qorshaysna inaan insha Allah, insha Allah Ilaahay iguma inhaneeye inaan ummadda ka xado, laakiin 500-daa baan isticmaali doonaa.
Raxmaan iraxiim. Kolay su'aasha uu Cawaalina weydiiyey waa su'aal aad u muhiima. Nin aniga yidhi is yidhi dad iska reeb baa la yidhi. Kolay anugu waxaan aaminsanahay Cawl Burhaan ahaan, maadaama kharash igu soo baxay oo aan kharash ku soo kaambegareeyey oo aan meesha imi $500 aanu qaadanayno mushahara, waxaanu ka ogol lahay isla xisaabtan daahfuran inaan lala xisaabtamo, aan haddana laga sii hordhicin, lacalla haddaan guulaysano insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Laakiin iyadoon weli la gaadhay in xisaab haddana la sii hordhigo ma aha, laakiin waxaa nooga qorshaysan inaan ummadda waxoodana u nabadgelino. Waxaan halkaa u nimid inaanaan ka shaqaysanay, aan ummadda u shaqayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo biidni Illaahi tacaala.
Khaalid koley saddexdaas su'aalood uu ka jawaabay, saddexdaa ku xigaynu geli doonaa.
Haarun, waxaan ku magac dheerahay Injineer Ceel Garde. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa musharaxiinta halkan presentationka ka samaynaya iyo ballanqaadka. Maanta waxaan doonaya hal su'aal inaan idin weydiiyo. Dhibaatada ugu badan ee gobolka, ee dadweynaha gobolka Togdheer ama magaalada Burco ragaadisay, sida aynu ognahay yar iyo weynba, muddada dheerna ragaadka ku ahayd, waxaa ka mid ah Article 12 oo ah kii dhaqaalaheedii lagu meeriyey. War maxaa idinka yaalla? Wax ma idinka qorshaysan yihiin Article 12? Inkastuu ku base garaysan yahay central governmentiga, haddana wuxuu mudan yahay in dagaal adag laga galo. Maxaa idinka yaalla? Mise sidii kuwii idinka horreeyeyba dugsan doontaan?
Saddexda xildhibaan waxaan weydiin lahaa uun su'aal, su'aashaas oo ah: waxay nagu soo kordhay beryahan dambe in mas'uuliyiinta la doorto iyo kuwa la magacaabaaba ay inta badan markay xoogaa shaqeeyaan, odhan maayo dee Ilaahay baa og inay musuq maasuqeene, waxay degaan dalka dibaddiisa, sharciyo iibsadaan, Waxay sameeyaan wax loo yaqaano outside investment oo dembi weyn oo runtii qarannimada laga galo weeye. Marka ma ballan qaadaysaan idinku haddii aad guulaysataan, oo sida Khaalidemaayo hore sheegayaa aad soo meel wacan ku guulaysataan, inaydaan dibadda waxba u saari doonin oo aydaan samayn doonin outside investment? Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa Nasre Sayid. Waxaan weydiin lahaa saddexda xildhibaanba su'aal wada khusaysa. Gobolka Togdheer waxaa ku fara badan danyarta iyo darbijiifka iyo dadka dayacan. Marka su'aashaan weydiinaya waxay tahay, maxaa idinka qorshaysan dadka danyarta ah, dadka waalan, dadka darbijiifka, dadka guud ahaanba wada dayacan? Waa mahadsantiin.
Magaalada ma qabiil baa ku dooranaysaa, ma xisbi baa ku dooranaysaa, ma aqoon baa ku dooranaysaa? Dagaal baa ugu horeeya markaas ku bilaabmaa sida heshiis ogtihiin. Markaa maayarka sidee baa loo dooranaysaa?
Geli doonaa kolley su'aalaha saddex saddexda ah. Public library-ga maxaa idinka qorshaysan saddexdiinaba marka koowaad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Public library-gu horta waa meel muhiim oo dadku wada leeyahay, waana dee social infrastructure-ka inaga burburay. Anigu qorshe ahaan su'aashaas aad i weydiisay ee ah public library-ga maxaa idinka qorshaysan, kolley anigu sidii aan ku sheegay balaankaygii waxa weeye waxba iskuma qaado, ma jecli inaan wax isku qaado, laakiin waxaa iiga qorshaysan maadaama ay tahay baahi jirta oo public library inaan sameeyo assessment. Waayo waxaynu doonaynaa public library-ga laftiisii, ma la socotaan waxyaalo badan oo mashaariica ama waxyaalo badan oo adeega ama waxyaalo badan oo la qabto inta lacag la geliyo haddana waxa weeye inay sii socon waayaan. Waxaa markaa iga qorshaysan inaan assessment sameeyo oo bal sustainability-ga public library-gu uu yeelan karo Burco haddii laga furo, inaan waxa weeye marka hore baadhitaan sameeyo. Haddii ay ii soo baxdo inay dadku public library-ga doonayaan oo dadka akadeemiga jaamacaduhu ay doonayaan, oo haddii eebeydakeedi kule cost recovery uu samayn karo oo uu insha Allah dee uu inoo sii socon karo, inu inagu waxa weeye aanu inaga baaba'ayn. Ilaa haddii inta maaliyad la geliyo oo dowladda hoose wax laga gooyo oo diaspora loo shaxaado oo tolla ayaa la yidhahdo, haddii haddana wixii ay shaqayn waayaan waa mushkilad, oo dadkiiba waxa weeye wada online iyo Google ay wax ka baadhanayaan oo aanay tegaynin waxa weeye, ama buugaagtii casriga ahayd ee akadeemiga ahayd ee wax laga akhriyi lahaa aynaan dee helin haddii ay midkeed ku leeyihin. Marka inaan assessment sameeyaabaa aniga ii qorshaysan haddii uu soo baxo in uu yahay needs muhiima oo ay dadku qaban karaan, innaguna aynu gacanteenna ku sii haysan karno waari karaa. Ilaahay baa waaree. Dee waxa weeye wuxuu markaa u baahan yahay fan iyo meeshii laga dooni lahaa in loo hawl galo. Aad iyo aad baan salaamay.
Bashiir, public library hadda waan sheegay ballanqaadkaygii anigu. Cabdi Seereme, I'm the part of the campaign, part of your groups. Dadkii idinla campaign gareynayay library-gu inuu hirgalo oo intaa qabateen qayb ka ahaa baan ahay. Guddoomiyihiinnina insha Allahu dee waan wada shaqaynaynay. Anigu waxaan aaminsanahay Burco inay desperate u tahay public library. Horena qayb baan uga ahaa. Haa, anigu waan ka howlgeliyaa siday Burco u yeelan lahayd, waanan ballan qaadayaa. Taasi waa taas. Okay, cashuurta inanta ay weydiisay inay wax isdabamarin jirto, kolley sida aad sheegtay wax waa u jiraan, waxna dee xaqiiqadeeda Ilaahay baa og. Laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa inaannu kow aan tayayn doonno shaqaalaha, mushahar ku filanna siin doonno, sida cashuurta dadku uga nabad gasho oo ay gacan aamin u gasho. Waxaannu kaloo samayn doonnaa, ka faa'iidaysan doonaa casrigeenna dijitaalka ah. Markaa qaab casri ah oo wanaagsan oo transparent ah oo clear ah, idinkuna cashuurta ku bixisan, cashuurtuna ay dowladda si toosa u gaadho ayaannu samayn doonaa taas. Intaasaan taa kaga baxayaa. Inankaas airportka waan soo raacsanayaan hal mar. Okay, su'aasha airportka, 2017kii ilaa iyo maanta anigu campaignkii airportka in la furo Burco ayaan ku jiray. Dhowr jeeraan tegay, saxaafaddaan ugu yeedhay, mudaharaadaan isira abaabul dib loogu furayo, may suurtogelin.
Laakiin maanta haddaan tago talada degmada, insha Allah waxaan ka howlgelaya, iyadoo dee ay wasaarad gaara ay maamusho, haddana inaan hormuud ka noqdo inuu airportku dib u furmo oo aan ka campaign gareeyo. Inankaasina wuxuu nagu yidhi, maxaa hor Ilaahay waxqabadan oo ballan qaadaysaan? Kow, dee waxaanu idiin ballan qaadaynaa. Aniga waxay ku xasuusanaysaan horumarinta ciyaaraha kow, hirgelinta public library laba, hirgelinta swimming poolka meelaha lagu dabaashay dadweynaha saddex. Intaasaan imika horta ku soo koobayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan ka jawaabo su-aasha inanka, bulshada reer Burco maanta way u baahan yihiin horumar badan. Aqoon-yahankooda iyo dhallinyarada soo koraysa, aqoon-yahanada ka soo baxaya jaamacadaha iyo way u baahan yihiin maanta public library. Marka waxa weeye horumarka Burcay ka mid tahay in la sameeyo, waxyaabaha reer Burco tabayaan bay ka mid tahay. Tan kale, airportka haddaan ku daro, airportku dee berigii hore uu shaqayn jiray, anigu waan ku garaadsaday isagoo shaqeeya. Wax dee xidhay garamayno, waa maamul xumun baanu aragnaa, laakiin aanu ka howlgallo way fiicantay. Insha Allah haddaanu ku guulaysanno, annagoo wada jira inaanu kaga howlgallo, maadaamay golayaashii hore ballan qaadeen, golihii deegaankii hore aanay weli ku guulaysan, inaan anaguna ka howlgalno oo insha Allah hadduu Khaalid maayarnimada ku soo baxo aan anaguna u noqono garba barbar socdo ka howlgalo insha Allah biidni Illaahi tacaala ayaan filaynaa. Inankaa su-aashuuna weydiiye ah maxaan shaqsinimo nigu xasuusanaynaa, aniga Cawil ahaan waxaad igu xasuusanaysaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo maalinkaa maalinkeeda haddii lagu guulaysto, waxaan leeyahay aynu ku guulaysano oo Ilaahay si nabad aynagu gaadhsiiyo, waxaad ku xasuusanaysaa in aanaan noqon nin soo shaqo tegay, laakiin bulshadiisa u shaqeeya, u adeegana u noqda. In alaalintii xildhibaano iga horreeyey iyo kuwa dambena ballanqaadkay qaadeenna maanta intaad meel ku qorataan inaan noqdo nin ku xisaabiya oo idhahdo war hawshaasna weyna sugaysee, maxaynu ka qabannay?
Su-aasha airportka, dee horta marka hore wax kastaaba ama waxa weeye dadka managementka dhigtay way garanayaane, ama haddaynu af Soomaaliba ku turjinno, waxa weeye la xisaabtanka tooskaa, la xisaabtanka tooskaa waxa loo yaqaano iyo la xisaabtanka had iyo jeer waxa weeye berberyaalka. Waxaan uga jeedaa waxa weeye wixii ay odhan jirteen vertical and horizontal accountability. Horta marka hore airportku dee central governmentka wasaarad ka mida baa dee u yimaada. Su-aashaas weydiinaysa waxa weeye, ma dowladda hoose oo Burco oo qura ayaa waxa weeye airportka go'aan ka gaadhi karta, mise waxaa jira idaarado kale oo ay tahay inaynu tixgelinno oo la xidhiidhno waxa uga qorshaysan, waxay ka qabteen? Airportku hadda ma yahay mid ku habboon halka uu yaallaa inuu airport sii noqdo caalamiya, mise dad baa rumaysanba in airportka magaalada laga saaro, waxa weeye meel kale la geliyo oo kharashkiisii iyo fankiisii mustaqbalka loo baadidoon tago oo central governmentka iyo hay'adaha caalamiga lagala kaashado? Markaynu su'aalahaas oo dhan ka jawaabno, dee qof kastoo muwaadini haa inay Burco airport yeelato waa important, wuuna doonayaa, oo inay dadkaygu halkaa nooga soo degaan oo noo yimaadaan oo diasporada wax lagu kordhinaysa reer Burco ay halkaa yimaadaan oo aynu fan ka helno oo aynu cashuur ka urursanno, dee waa muhiim. Laakiin airportkii ma furaysaa haddaad tidhi, waxaan la kaashanayaa waxa weeye sidaan idiin sheegay wasaaradda duulista hawada ee waxa weeye uu hoos yimaado. Haddii markaa ay qorshuhu noqdo in waxa weeye airportkan iminka halkaa loo daayo oo airportka Burco uu sidaa ku sii ahaadana, haa dee markiiba iska furi mayna, waa howlgelaynaa. Haddii uu noqdo in magaalada laga saaro oo waxa weeye replacement lagu sameeyana, dabcan dee mustaqbalka insha Allah waynu ku qasbannahay. Dee had iyo jeerna magaalooyinka diyaaraduhu dee waa laga durkiyaa haddii insha Allah mustaqbalku inoo saacido. Oo iminka airportka dee waabaad arkaysaa guryihii oo hareeraha ka maray laftiisa, waa ti gidaarka si aan loo dhisaba waa inagii gidaarka ku awdnay. Marka aniga waxa weeye airportka Burco waan soo dhoweynayaa, laakiin su-aashaan iminka ku siinaya waxa weeye waan furayaa kuma odhan karo, laakiin waxaan kala tashanayaa cid kasta oo ay qusayso sidii Burco airport heli lahayd. Soo koobaya, Cawil baa yidhi maxaan idinku aaminaayo? Dee horta muslinow run sheeg, muslinow run uga qaada la yidhi. Waa annagii balaano fakshakayga halkan ka sheegnay waxaanu qaban doonno.
Marka annaga waxaad nagu aaminaysaa, insha Allah, aniga waxaad igu aaminaysaa kolley wax transparent oo cad, insha Allah, inaan ku shaqeeyo, accountablena cidda ila ah ee waxa weeye stakeholderskayga aan si wanaagsan waxa weeye doorkooda u siiyo, ana doorkayga u qaato. Waxaad kaloo igu aaminaysaa waxa weeye had iyo jeer aniga dabcigayga iyo bolosigayga aan marnaba ka maqnayn waxa loo yaqaano Ilaahow eexna ha nagu cadaabin, aqoonna ha nooga tegin. Raxmaan raxiim. Qodobka ay inantu ka dhawaajisay ah waxa weeye danyartaa ku badan Burco. Dee waa run oo waxa weye gobolkeenna waxa ku badan danyarta. Anigu balaankayga waxaan ku xusay inaan microfinance projectiska yaryar ee waxa weye magaalada ka socda ama hay-adaha laga heli karo ama waxa weeye caalamka waxa weeye sida uu dadka u gargaari karo. Horta wax kastaaba inay furfurnaadaan baa wanaagsan. Markaynu doonayno dadkeenna inaynu caawino, waa in waxa weeye ay waxaynu noqdaan wax flexible, had iyo jeer wax rigid oo autocratic oo adag aysan noqonin. Cid kastoo waxa weeye ummaddeena caawin karaysa oo annaga waxba ina yeelayn waxa weeye inaynu la muwaafidano, waxa weeye inaynu soo jiidino. Marka waxa weeye dadka danyartaa, insha Allah, waxa weeye dee way fara badan yihiin. Iminka 7 IDPs baa waxa weeye magaalada Burco taalla. Sidee baad u caawinaysaan? Anigu waxa weeye inaanu ku tala jirno micro finance projects kaasoo familka had iyo jeer waxa weeye wax ku kaabaysa inaanu waxa weeye samayno. Dee horaan u sheegay, insha Allah hay'adahana inaanu la kaashanno. Soosoo kale ayaa iminka waxa weeye meelo ka mida maalgelisa oo la shaqaysa waxa weeye sidaan ku hayo waxa weeye riboodada dowladaha hoose qaar ka mida. Waxaa muhiima danyarta in aanu dadka diasporada ah ee matalan mobilization diaspora waxa loo yaqaano, haddii bedka kule saka mobilization oo kale, waxa weeye cid kastaaba sakay bixisaa. Matalan tusaale, diasporadu gobolka Togdheer aad bay ugu baantay. Haddii aynu u advocate garayno dadkeenna danyarto, aynu idhaahno war sakada intaa isku soo ururisaan, waxa weeye intaas oo qof oo danyaroo si transparent oo cad loo soo qoray oo ilaa ah waxa weeye maanta haddii bedkeeda ku leeyahay 5000 oo qof ilmadaryaal sakada soo siiya reer Togdheerow, dee waa arrin muhiima in waxa weeye Salaam Bank iyo eDahab, waxaan leeyahay Dahabshiil waa kuwan microfinanceska bixiya, dee dadka wax amaahiya, in lagu soo jeediyo indhaha danyarta oo had iyo jeer waxa weeye dee nin cadoo guri cad ku jiro baabuur cad doonaya unaan microfinanceska la siina, dadka danyarta la yidhahdo waxa weeye insha Allah waxa weeye xaggaa indhaha u jeediyo ku caawiya. Dee waa taa lafteedu waa muhiim. Markaa sifo kastoo dadka danyarta ay wax ku heli karaan, ama ha noqoto mid heer dowladeed ama hama noqoto mid heer global inooga timaado oo diasporada, ama ha noqoto mid aynu inagu waxa weeye qaban karnabe, dee dadka danyarta waxa weeye sifaha kala duwan baanu insha Allah gargaarayna. Laakiin imika ma jirto dee waxaa odhanaya dhammaan dadka danyartaa waxa weeye waxaasaanu siinaynaa oo aanu garba siman u siinaynaa, waxa weeye aanu ku taageeraynaa wada gaadhaya. Abaaro iyo disaster bay nagu dhacay, dadkii xoolihii baa ka baxay, way fara badan yihiin dadkeena danyartii. Muhiimaddu waxa weeye uun inaynu ogaanno dadka danyarta ah cid kastoo caawinaysa inaynu la shaqayno, sooro dhoweyno, isla markaana waxa weeye iyaga inay wixii gaadhaanna aynu kala shaqayno cidda waxaa wadda. Aad baan idin salaamay.
Maadaama waqtigii salaada soo dhow yahay, saddexa su'aalood aad weydiiseen mid kasta xildhibaan ha ka jawaabo. Khaalid waxaan weydiinaynaa isagana xeer 12 iyo sidoo kale su'aashii la weydiiyey.
Xeer 12, xeerka midaynta cashuuraha, dee taas waynu ognahay, waa aafadii haysata gobolkeenna. Waxaanaynu u baahannahay inaynu ka howlgallo. Waxaa la dooranayaa 15 xubnood oo golaha baarlamaanka gobolka Togdheer. Dagaalka ugu weyn iyagaynu faraynaa, isdaba taagaynaa arrintaasi. Dee qof kasta waa wax saaran sidaynu uga dagaalami lahayn. Annaguna hormuud ayaannu ka noqon doonnaa sidii xeerka goluhu dib ugu celin soo celin lahaayee halkan kastamkiina loogu cashuuri lahaa xoolaheenna. Oo reedha anigu waan bilaabay oo maalintii dhaweytee xafladda xisbiga Kulmiya musharaxiinta u qabanayey kuwa bariga ee Sanaag iyo Soolka yimi musharaxiintii waxaan ka loobin garaynaya waa xeerkaas aan ka takhallusnee inagala takhallusa insha Allah. Isaga kaa waa wax inoo yaalla. Maxamed Saleebaan wuxuu weydiiyey, na weydiiyey saddexdayadaba, dee nimanka eesh qiyaasak halkan markay yimaadaan waxoogaa shalaxshalaxa qaataan, dabadaha ay guryo ka iibsadaane, idinkuma outside investors baa noqonaysaanoo? Kolley anigu dee waaba soo noqdo, inside investors baan ahayo, inside investors mana dhacayso, xaashaa lillaah, Ilaahayna nagama yeelo taas. Aad iyo aad dee Maayarka inankiina weydiiyey sidii loo dooran jirin baanu dee maayarka u dooranaynaa. Taasina waa taa derbi jiifka ballanqaadadeedii bay ku jirtay. Waxaanu samaynaynaa uun maamul daadejintay ka mid tahay, neighborhood baynu samaynaynaa, xaafad kastaba say u ogaato dowladda hoose cidda baahan ee jilicsan iyo inta derbijiifka ku nool, si ay daryeel uga helaan dowladdoodan hoose ayaanu taana ballan qaadayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maayarka maxaad ku dooranaysaan? Maya, waxaanu ku dooranaynaa marka hore xisbi. Xisbiya maadaamaanu ku soo baxnay anagu, marka tiimka xisbigeyga ayuu maayarku ka imanayaa. Codkayga waa haddiina laga badiyana waa nasiibkayga. Anuu xisbi baan ka sharaxanay, waa xisbiga Waddani la idhaahdo. Marka maayarkana waxaan jeclay inuu xisbiga Waddani ka yimaado, ma garata? Maadaamaanu aragti axsaab qaadannay, marka waxa weeye aragti axsaab si aynu qabiil uga baxno. Waxaan doonayaa inaan wuxuu Ilaahay iga fahansiiye ka tilmaamo inantaa su-aashana weydiisay, dadka derbijiifka, dadka waalan, danyarta, waa dadka doonana codkooda inaanu qaadno oo aynu ku matelno insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ee bulshada reer Burco. Maxamed Saleebaan su-aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi haddii insha Allah aad ku guulaysataan ma ka tegi doontaan magaalada? Yacni dee ma tahriibaysaan baan anigu dee u arkay, laakiin tahriibi mayne insha Allah, bartaan oo walba deganayn weeyaan, waan deganaana Maxamed Saleebaanow hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay, kolley maadaama xilligii salaada la joogo, waxaan ugu talagalay in barnaamijku intaa inagu koobnaado maanta. Barnaamijka waxaa sidoo kale iyadana aan ugu talagalay inaan siino 15 minit Maxamuud Axmed Oday oo ka hadli doona dowladaha hoose waxyaalaha muhiimka u ah.
Dee waa maalintii labaad aynu madasha isugu nimaadno. Salaaddii jimcuuna wayna sugaysaa. Qolyahan dowladaha hoose u sharaxan, saddexdan murashax iyo saddexdii ka horreeyey iyo inta marti qaadanba, waxaan rajaynayaa inaynu aan goobjoog ahaado haddii aan la idmo. Waxaa igu riixaya dowladaha hoose ee Somaliland sida loogu talagalay in loo dhiso ee loo gaadhsiiyo heer caalami ayaan ka mid ahaa muddo badan task force xoog aqoon-yahanaa oo loo saaray. Horta sidaan shalayba halkan ka sheegay, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo la yidhaaho xeer nambar 23 ayaa jaangooynaya waxa ay qabanayaan dowladaha hoose ee Somaliland, degmada eeda ah iyo B-da, C ilaa D, sida uu qaabdhismeedkooda maamul ahaanaya xitaa xeerkaasaa jaangoynaya. Wixii xeerkaa ka baxsan ciddii la timaadaa, ile dowlad baa la yahay oo muxuu ahaa nidaam baa lagu shaqaynayaa ee ma shaqayn doonto. Mas-uuliyadaha waxa ugu badan ee la ogaaday ee dowladaha hoose ay la yihiin marka laga hadlayo Somaliland, anigu Somaliland baan ka hadlayaa, la taliye arrimaha maamulka iyo dhisitaanka dowladaha hoose Somaliland baan ahay. Mar walba hadalkaygu waa degmooyinka Somaliland. Waxa lagala yahay dowladaha hoose waxa weeye inay oggolaadaan in lala xisaabtamo cashuurta ay qaadaan iyo dakhliga kale ee soo gala, iyo haddii Alla idmayo waxa dadweynuhu xitaa keeno. Miinis habkii lagagala xisaabtami lahaa wuu dejisan yahay, habkay dowladda hoose ku xisaabtami lahayd wuu dejisan yahay, siday wax u qorshayn lahayd way taallaa. Frameworkii baa yaallaa, district development framework, qorshe sanad, qorshe 5 sano ah oo horumarinta degmada ah ayaa loogu talagalay in degmo walba la gaadhsiiyo. Dabadeetana marka qorshaha la dejiyo, si guud buu qorshahaasi u hadlayaa, laga sameeyo annual work planning and budgeting, qorshe sannadle budgetkiisiina ku dul qoran yahay.
Dadka maxaa lagala tashado dadka dadweynaha iyo guddiyada bulshada iyo aqoon-yahanka loo yeedho, la macsuumo oo la yidhaho waxaasaynu qabsananaa, cashuurtiinnii baana lagu qabanayaa. Waxaa lala yahay in la xaqiijiyo cashuurta la qaado in dadka la tuso wixii lagu qabtay. Anugu Burco kama hadlayo, laakiin Somaliland oo dhan baan ka hadlayaa. Haddii waxaa la og yahay waxaa lumay is-aaminaaddii dowladda iyo dadka u dhaxaysay. Beryaha soomay dhowaan, yacnihii 60kii xilli ku dhow bay luntay. Wadaniyadna lama dhisin, kacaan baa la dhisay. Anigu markaan wax dhigan jiray, subaxii markaan imaado iskuulka, macallimiintu waxay odhan jireen waxaa la qaadayaa guulwada Siyaad. Sidaa meeshii waxaa kaga baxday waddankii ayaa kaga baxay. Innagu Somaliland markaynu nahay, waxyaalaha inaga dhiman ee la daraaseeyey waxaa ka mid ah cashuur bixiyuhu hadduu og yahay wixii la qabtay, wixiisii waxa lagu qabtay, in berri badka la soo dhigayo, cashuurta wuu bixinayaa, cashuurta wuu bixinaya. Marka trust building, inaynu dhisno is-aaminaad ayaynu uga fadhinaa golaha deegaanka ee saddexdaa inaan iminka inagala joogaan. Hadal badan oo fancy ah oo waxaa wax walba la yidhaha waan qabanayaa, waxaa ka fiican runta in lagu soo dhowaado. Mashruuca JPLG-gana waan ka hadli doonaa isagana, waan uga mahad celinayaa wakhtigay siiyeen. Saynu u fekerayno ilaa aynu bedelo sidaynu u fekerayno ee dowladnimada waxaynu ka aaminsanaya, sidaynu u fekerayno ilaa aynu bedelo, horu socon mayno. IDP yaa laga hadlay, korontaa laga hadlay, biyahaa laga hadlay, wax walba waa laga hadlay. Haddaynaan sida ugu habboon uga fikirin, madaar baa laga hadlay, haddaynaan sida ugu habboon uga fikirin, dee gayoon mayno. Laba tusaale yar baan idin siinayaa. 2012kii baa waxaa yimi safiirka Jabaan, safiir ku-xigeenka Jabaan ee dalka Soomaaliya la yidhaaho. Isagu markaa wuxuu daba joogay fan lacag buu daba joogay, lacag buu daba joogay wax lagu qabtay oo dowladda Jabaan ay bixisay. Madaarkuu yimi, waxaa badhasaaba Cabdo Aayer. Madaarka ayaa lagala hadlay. Madaarka waxaanu doonanaa in la dhiso, in la dhiso, in la dhiso. Wuxuu yidhi, waan hayaa sawirkiisii, wuxuu yidhi, "Imise diyaaradood baa fadhiisanaya maalintii?" Dabeetana waa lays eegay. Imise diyaaradood baa maalintii fadhiisanaya? Okay, bishii imisaa fadhiisanayuu yidhi. Waa lays eegay. Wuxuu yidhi, "Aniga waddanka aan ku noolahay ee Jabaan, 9 saacadood halka gaadhi u socdo, 9 saacadood halka gaadhi xiimayaa u socdo, laamiyada Jabaan waynu malayn karaa, ayay isu jiraan madaaradu. Madaarkii aan ka soo degay 3 saacadood baan ka soo socday. Marka haddaydaan idinku national aviation policygiinnu haddaanu sheegayn, siyaasaddiinna muxuu ahaa hawadu haddaynan sheegayn in magaalo walba madaar loo sameeyo, dee anigu waxaan odhan lahaa shirkado ganacsi madaarkan ha sameeyaan." Markaan sidaa leeyahay, malihii Burcoyay madaar yeelan. Strategic, muddada fog inay madaar yeelataa waa muhim, muddada fog oo yacni xilli fog wax lagu xisaabiyo. Maankana ku haya, 1903dii ayaa diyaaraddii u horraysay soo fadhiistay madaarkaa Burco. Diyaaradaha waaweyn ee adduunyada fadhiistay iyo siday wax yihiin waxay u baahan tahay in khubaro loo diro oo la eego oo la isweydiiyo. Laakiin haddaynu markiiba nidhaahno madaarka Burco ma la furmayaa, waxaynu ku salaynayno iyo sidaynu u fekerayno aynu dib u qiimayno. Taasi waa qodob. Qodob labaad, gabadh Jabaaniisa oo UNHCR iyana madax ka ah ayaa la yidhi, waxaanu ku tusaynaa IDP. Waa gabadh aan ka dheerayn bahalkaa iminka aan hor taaganahay. Abuuraha Ilaahay waxba lagama sheego, laakiin gabadh yar weeyaanoo de aad is leedahay tani waxba ma oga. IDP baa la geeyey, guryo yaryaroo aanu qof geli karin, aanu qof fadhiisan karin oo miidhan ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi IDP-ga waa ku ah. Marka IDP-gu tuuluu ka dul dhisan yahay. Yaa degay tidhi, kuwa ayaa dega. Intay gashay oo ka soo jeestay, yacnii wuxuu leeyahay bahal saddex lugoodlaha kamaradda ayuu leegayay gurigu.
Intay gashay oo fadhiisato ka soo jeesatay bay halkaa cidi kuma noolaa, halkan IDP ma degana, magaaladaasaan wax siinayaa wixii aan helo. Oo way kansashay magaaladii bay dadkii deganaa tiri. Waxaan ku garanayaa bay tiri guryaha dhardhaaro, caruur, gogol, kilaadhi okaa. Innaguna dee IDP-yadeenna ila waynu ka war haynaae, bal sidaynu u fakerayno aynu bedelo. Taas waa taa oo halkaasaan kaga tegayaa. Xeerarka, xeer nambar 12 baa lasoo hadal qaaday. Yaa qof akhriyey oo maanta odhanaya xeer nambar 12 waa laynagu buuxiyey uun? Qodobka iyo qodobka iyo qodobka iyo qodobka ayaa u baahan in laga bedelo. Dee qofka academiga waxaa laga rabaa in intuu akhriyo uu idhaa xeerku waxaa iyo waxaa iyo waxaas ka hor imanaya. Laba qodob oo inta aanad eeginba xeerkani uu dhibaato ku leeyahay way jiraan. Xeer nambar 23 oo maamulka gobollada ee degmooyinka wuxuu leeyahay waa in adeega maamul ee dowladnimo la gaadhsiiyo halka ugu hoosaysa ee bulshada. Taa waxaa lagu gaadhsiin karayaa in la dhiso dowladaha hoose, dakhli ahaan, adeegyada ay qabanayaan, waxaasoo dhan. Xeerkanina oo waa decentralized ama maamul furfuran, xeerkanina waa centralized oo cashuurtii buu meel isugu geynayaa. Haddaba iyadoo cashuurtii meel la isugu geeyey, portionka aynu ku lehna ma heli karraa mise ma heli karno? Taana waxaan leeyahay xeerka ha la daraaseeyo, qalloociisa ha la soo saaro, oo iyaynaan maalin walba dul taagnaanin xeer 12 ma la baabi'inayo mise lama baabi'inayo. Mashruuca JPLG-ga, Joint Program for Local Governance and Decentralization baa la yidhahaa. Waxa weeyaan program ay ku midoobeen shan hay-adood iyo dowladda Somaliland oo loogu talagalay in dowlad wanaagga dowladaha hoose lagu hagaajiyo. Shantaa hay-adood hawsha way qaybsadeen. Qolo infrastructureka iyo dhismayaasha waxay ka qaban karaan oo waa ILO, qolo caafimaadka hooyada ee asaasiga waxay ka qaban karaan waa UNICEF, qolo waa UNDP, organizational development in dowladaha hoose la dhiso oo la kobciyo ayay qaabilsan yihiin. Qolo waxa weeyaan UN Habitat, waa urban planningkii iyo sidii revenuega sare loogu soo qaadi lahaa iyo qoladii baan ka tegey: UNDP, ILO, UNICEF, UN Habitat, torayaan ilaawayaa, UNCDF, United Nations Capital Fund, oo iyadoo lacagta maamusha. Mashruuca waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose lagu dhiso awooddooda. Mashruucu funding program maaha, funding lacag lagula daba taagnaanaya maaha. Lacagta gasha ee laamiyada lagu dhisaa waxa weeyaan in loogu talagalay si aan looga xiisa dhicin dhisitaanka organizationka dowladaha hoose dhisitaankiisa. Waxaa xoogga la saaraa cashuuraha, meelaheeboo cashuuraha ka helaa. Waxaa xoogga la saaraa siduu cashuurtaa usoo urursan lahaa. Waxaa xoogga la saaraa sidii magaalooyinka loo diiwaangelin lahaa. Magaalada Burco tusaalaan idin siinayaa, 2014-kii ayaa UN Habitat is yidhaahaan diiwaangeliya. Jaamacadda Burco iyo UN Habitat baa iskaashanayay. Waan ku dhiiranayaa, diiwaangelintaasi way fashilantay. Markii UN Habitat markii laysii datadii ku shuba kombiyuutarada dowladda hoose ee Burco, oo iyaguna aan aad u horumarsanayn, dadka databaseka iyo sida loo sameeya ICT-ga way fadhiyaan. Wuxuu soo wada qoray marka la isaga guriga Maxamuud Axmed oo geliya error, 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 error. Dabeetana Burco lama diiwaangelin. Fursadday haystaan qolyaha imanaya waxa weeye inay Burco si logic ah oo danta dadka waafaqsan oo aan shaki lahayn ay u diiwaangeliyaan, wayna diiwaangelin karaan. Tusaalaan idin siinayaa billingka. Iminka wakaaladda biyuhu waxay inoo soo dirtaa, adigoo iska fadhiyo ayay fariini kuu soo dhacaysaa, iska soo bixi biilkii noocaa iyo nooca ahaa nooca ahaa. Anigu markaan iska warramo, okay, waan ogolahay, waxaan dareemaa war waabaad iska bixisaye, tolo maxay kuugu soo celiyeen, oo yacnii upset waan yar dareemaa. Haddii laygu leeyana waxaan isku idhahaa deg deg isaga bixi. Mulkiyadaha iyo cashuurta saasay inoogu soo diri karaan. Mulkiyadaha dakhliga ugu faraha badan dhulka laga filayo, own source revenue wax la yidhaaho oo madaxyada dakhligu kaa soo galo, waa la digitally waa loo bedeli karaa, moobiladaa laynoogu soo diri karaa, mulkiyadaha la bedeli karaa. Laakiin waa markee? Waa marka 13-ka xubnooda aynu doorannaa ay yidhaahaan aynu u midowno danta Burco. Doorashada ay maayar dooranayaan, dee xildhibaanka xisbiyahanka wuxuu anagu xisbi baanu ku dooranaa. Golaha deegaanka Ee magaalo maalinta la doorto ayaa la rabaa inuu bixiyo shaadhkii xisbinimada oo ay wada qaataan shaadh adeeganimo. Anigu waxaan hayaa oo wasaaradda daakhiliga aan kaga wakiil ahay, la taliyaan ahay shaqaalaha wasaaradda daakhiliga miye, la taliyaan ahay, aqoon dhammaystiran oo loogu talagalay in marka sidaa loo doorto la siiyo, muxuu ahaaye, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmo doorasho kasta oo Somaliland ay leedahay. Hadday ku dhaqmaan, dee horeynuu maranaa. Gundhigna waxa uu ah, gundhig waxa uu ah golayaasha deegaanku adeegga waxay bixin karaan markay helaan dakhli wanaagsan, sida ugu macquulsanna ay u kharash gareeyaan, sanadkiibana dadka ay u soo xisaab celiyaan. Hadday soo xisaab celin waayaan, wax kastoo ay qabtaan waa nin hulaabximi waxbuu qarsanayaayo, nin hulaabximi wax qarsanaya la moodaayo, waxaa la xisaabinayaa uun dee qof wax qarsanaya. Hadalkii waan idinku badiyey, hadalkii waan idinku badiyey. Golayaasha deegaanka aynu dooranayno, iyaga waxaa la gudboon inay xeerkaa akhriyaan. Mas-uuliyaduhu tusayaa, mas-uuliyadaha laga rabo ayuu tusayaa. Innagana waxaa inagala gudboon inaynu si waafiya u fakero, si sare u fakero, oo waad adeegayaale wixii aynu haddii aynu nala xisaabtama. Hadday diidaan, ninka golaha deegaanka hadduu xisaabtami waayo, dee cashuurtumaan la siinayn. Ile ma aha, waxyaalo badanna waynu aragnay, ballanqaadiyo fansiya oo layska wadaa ina anfici maayaan. Haddaad is leedahay maxaa xaq laguugu leeyahay, adiguse maxaad xaq u leedahay oo aanad fahamsanayn, la tasho dadka kale ee akademiga. Qofka akademiga waa inuu yaqaanaa inuu cashuur bixiyo, cashuurtaa uu dabagalo, adeeg ku filanna uu helo. Waxaan ku gebagabaynayaa, Ramadaanta Ilaahay naga aqbalo. Kuwa ugu wanaagsan ee golayaal deegaan ee golayaal baarlamanba, kuwa ugu wanaagsan ee in anfacaya Ilaahay inoo soo saaro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay Maxamuud Axmed Oday, koley qorshaha uu ina siiyeyna, maadaama uu khabiir yahay, waa inaynu dee wax diyaarinta iyo su'aalaheennaba ku salaynaa oo wax badan soo eegnaa, insha Allahu tacaala. Kolley waxaan yar xasuusinayaa, kolley hal minid oo horta siinayaa summary ujeeddadii ay meesha ka lahaayeen ay codsadeen, hal hal minid oo summary aan ugu darno. Waxaa kale idin sheegayaa inaad ID kaadhada laydiin dhiibay mid kasta miiska aad insha Allah saartaan, maadaama ay dooddu sii soconayso, howlo kalena insha Allah lagu geli doono. Marka hal halkaa minid baad ku soo koobaysaan, kadibna barnaamijka waynu xidhanaynaa oo waynu isla tegaynaa.
Anigu waxaan wax badan ma soo noqone, hal fariinun baan dee u soo noqday codsi ah. Bulshada halkan ka soo qayb gashay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan uga soo qayb gasheen iyo su'aalaha na weydiiseenba aqoon-yahankii iyo labeyntii magaalada. Waxaan idinka codsanayaa codkiinna inay u codaysaan. Waxaanahay musharax golaha deegaanka ah, musharax maayarna waanahay. Codkiinna si dhammaantiinba wada jira baan idiin weydiisanayaa inay codaysaan. Awowgay Hawsar waan u mahad celinayaa, Maxamuud Axmed Oday. Awow, adigana si gaara kaaga codsanaya inaad i codaysa eesh qiyaasak. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad uga soo qayb gasheen munaasibaddan, dhammaan taageerayaasha xildhibaanada ka socda. Waxaan kaloo idin xasuusin lahaa, anigu dee bad baan rajeynaya idin odhan, anigu waxaan qorshahayga ku soo koobay inaan samayn doono 5 year district development plan. Arrimo badan oo kuwa imika uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Professor Oday na waan ku xusay. Haddii dadku matalan ay tabaan oo musharaxu kamuu hadhin educationkii iyo xanaanooyinkii iyo biyihii iyo nalalkii iyo jidadkii iyo waxaa kamuu hadal, haddii matalan ay taasoo kale waxa weeye idin xaganayso.
Waxay ku jiraan 5 year district development planka ayay ku guda jiraan dhammaantood, kuwaasaana strategical la hadlayaa. Intaa markaan u dhaafo, dee waa idiin ducaynayaa. Anigu waan ogahay inaydaan codkay wada siinayno musharaxiin kale, ninba uu meel ku qorayo codkay sidaydan odhan maayee, laakiin waxa weeye war musharaxiinta ha ku sii daynina kharashka wax la ururiya baan odhan lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Waxaa la yidhi nin hadal badiyey waxba kama tegin miyaa la oran jiray, nin ka tegina waxba ma reebin. Marka koowaad horta Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna bulshadan iskugu timi madasha inta leeg ee quruxda badan iyo Raad Forum iyo telefishinnadan iyo dhammaantood iyo aqoon-yahankaba professorkaba waa nin mahad celinaya. Baaqan duree bulshadu waxay tahay horta iyagaa ikhtiyaarka leh maanta inay kala gartaan qofkii u qalmaya golayaasha deegaanka ee mas-uuliyaddoodana qaadaya, ee codkoodana qaadaya, ee u wakiilaya iyaga, ee yacni u shaqaynaya. Marka maadaama haddii aan ka mid ahay tartamayaasha, haddii aan u cuntamo inaad codkiisna siisaan ayaan aniguna baaqan ii soo diranaya. Midda labaadna waxaan leeyahay bulshadu waa inay ka fakartaa aayahooda reer Burco. Taladaa uu ina siiyey aqoon-yahanku waa inaanu ka wada midownaa. Halkii aan ka lahaa maayarku wuxuu ka imanayaa xisbi, dee waxaan dareemayaa marka dambena inuu noqonayo mas-uul qaran, laakiin fikirsi uu aaminsan yihin baan anuu ka hadlaayey. Marka waan soo gabagabeynayaa maadaama eedaankina dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intii aan ugu talagalnay aan u qorshaynay way ku dhammaatay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gabagabadii waxaan halkan uga mahad celinayaa Raad Forum iyo sidoo kale telefishinka Badda Cas oo isaguna baahintiisa qaadan doona insha Allah. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Intaynu dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.